الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Suurat Lancaam ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 146aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Waxaa aayadihii ka horreeyay aayaddan ay ka soo hadleen arrinta muhimka ah oo ah xalaalaynta iyo xaaraamaynta yaa iska leh, xeerarkii carabtu ay dejisatay oo lasoo radiyey iyo shareecadan Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, maxaa lagu xalaaleeyey, maxaase lagu xaaraameeyey. Halkan marka waxaa lagaga hadlayaa yahuud oo bulshadii inaga horraysay ah, maxaa laga xaaraameeyey iyaga laftooda, taasaa laga hadlaya. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay ayaanu xaramnaa xarimnay. Cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay yaan xaramnaa ka xaaraamaynay kulla dii dufurin, mid ciddi u saaxiiba kulligii, mid ciddi u saaxiib ah oo ciddi leh kulligii. Wa min albaqari, lo'da xaggeeda iyo waalghanami, adhiga xaggiisana, xaramnaa waxaan xaaraamaynay calayhim yahuudda dusheeda shuxuumahumaa xaydhooda, baruurtooda ama xaydhooda ayaan ka xaaraamay, adhiga iyo lo'da xaydhooda, ilaa maa xamalat wixii ay xambaartay mooye duhuuruhumaa dhabaryaalkooda. Damiirku wuxuu u noqonayaa adhigii iyo lo'dii, dhabaryaalkoodu wixii ay xambaareen oo xaydh a mooye, awil xawaayaa ama xiidmuhu wixii ay xambaareen mooye, ama mindhiciradu xiidmuhu wixii ay xambaareen oo baruur a mooye, aw maa shay mooyaane ikhtalafa dheehmay bicadmin laf ku dheehmay mooye, laf ku dhegan. Daalika arrinkaas oo cidhiidhigaas sidaa loo cidhiidhiyey, jazaynaahum waanu ku abaalmarinay bibagyihim gardarradooda daraaddeed, wa innaa anaguna la saadiquuna kuwa run sheegayaan nahay rabbi subxana wa tacala. Yahuudda waa kaan soo marnay markii la kari waayey oo bulsho madax adag ay noqdeen ayaa Ilaahay wuxuu ka xaaraameeyey waxyaalo fara badan oo wanwanaagsan oo xalaal u ahaa. Yani waa kaan soo marnay xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum wabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum, waa kaan soo marnay. Marka waatay iyaguna ku doodahayeen waxyaabahani hortannay xaaraam ahaayeen, shareecaduna ay doonaysay inay taqriiriso oo la ogolaysiiyo in iyagu dembi ay galeen loo xaaraameeyey ee hortood ayna xaaraam ahayn. Kullu tacaamin kaana xillan libani Israiil waa nabi kaga soo hadalay. Waxyaabihii marka laga xaaraameeyey oo dembi ay galeen lagaga xaaraameeyey kuwana ka mid kuwii yahuudoobay dusheeda waxaan ka xaaraamaynay bu Rabbi subxaana wa tacaala kulla dii dufurin. Dufurka waxaa la yidhahdaa waa cidida xayawaanaadka nool ayaa dhowr qaybood u qaybsamaa lugtooda marka la fiiriyo dhulka ay dhigayaan. Qaar lugtoodu way isku taallaa, dhexda kama duleesho, way isku wada taallaa, sida geela oo kale iyo gorayada oo kale iyo bahasha la yidhaahdo booloboolada kaleeto. Lug faraheedu aynan fara kala tagtagsan aan lahayn oo fara dhexdooda dilaacsan yihiin aan lahayn oo isku wada taallaayo. Qaar kale ayaa waxaa la yidhaahdaa dii dufur, qaarkaas ciddi bay leeyihiin baa la dhahaa. Qaarna dawil xawaafir baa la yidhaahdaayo waa kuwa qoob kale, sida masalan dameeraha iyo fardaha iyo baqlaha. Qaarna waxaa la yidhahdaa dawil dulfi, dilfi baa la yidhahdaayo waa adhiga iyo lo' oo waa kuwa raafka leh. Raafka yani waxa weye kala tagsan tahay oo dhexday ka duleeshaa.
Kuwaasi marka yaa la kala qaadiyo, kuwa lugtoodu isku taallo ee dhexda ayna ka dilaacsanayn, kuwaas waxaa laga xaaraameeyey, kuwa guud ahaanba waa laga xaaraameeyey hilibkooda, baruurtooda isku jirta. Waxaa soo gelaya halkaa geela iyo yani goronyada iyo maashaa balqoda la yidhahda masalan, yani bolbolada ama kuwaasaa soo gelaya. Wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahumaa. Geelii markii halkaa lagaga xaaraameeyey waxaa soo haray adhig iyo lo'da. Adhig iyo lo'da iyaga hilibka lagama xaaraameynina, waxaa laga xaaraameeyey baruurta ama xaydhaa laga xaaraameeyey. Xaydha lo'da iyo geela xaaraan bay ku tahay bale. Ma kulliba? Maya, xaydhii qaar baa loo soo reebay, saddex baa loo soo reebay oo u bannaanta. Waxaa loo soo reebay xaydha ama baruurta neefka dhabarkiisa saaran, sida masalan sararta iyo feeraha baruurta saaran iyo wixii halkaa saaran oo dhabarka ku sumoobahaya, waxa weeyaan way idiin bannaan tahay, xaydhu ha ahaato. Qaybta labaadi waxa weeyaan waa xaydha la socota xiidmaha. Xawaayaga waxaa la yidhahdaa waa mindhicirada, weliba mindhiciroo dhan meehee, mindhicirada laalaaban ee caloosha marka la raaco oo calooshu intay qashin saarto, yacni ay saxaradu sii marto ee dabada ugu xiga, kuwaasaa la yidhaahdaa xawaaya la yidhahda. Markay saxaradu iyaga ka baxdo waa maray bixi karto, kuwa laalaaban ee halkaa ku yaalla baa la yidhahdaa xawaaya. Halkaas xiidmahaas ama mindhicirada wixii baruur ahee meeshaa ku taallana waa laydin ogolyahay. Ta saddexaadee laydin ogolyahay waxa weeye waa baruurta lafta ku dheehan oo ku lamaan. Waxaa halkaas soo gelaya yani waxa weeya sida badhidoo kaleeto, dhuuxa oo kaleeto, sakaarka oo kale, wax alla wixii baruur ahoo laf ku dhegan iyadana waa laydin ogolyahay. Oo intaas haddii loo ogolaaday, maxaa baruuroo loo diiday marka? Intaaba haddii loo ogolaaday, baruurta loo diiday maxay? Ama xaydha soo hadhay, xaydho dhowraa soo hadhay, caloosha xaydheedii baa soo hadhay oo intaa mid aan ahayn. Waxaa soo hadhay xiidmaha hoose ee la sheegay weeye, xiidmo kaloo iyaguna xaydh wata jirta. Waxaa ka mid a masalan keliyaha, iyaguna xaydh bay leeyihi, taasaa soo gelaysa. Intaa adigu la soo reeba mooye, neefka xaydhiisa kale oo dhan iyo baruurtiisa kale oo dhan baa loo diiday. Waa adhigii iyo lo'dii. Intaasaa marka Ilahi subxana wa tacala ka xarimay. Su-aasha waxay tahay marka, maxaa looga xarimay? Waxaa looga xarimay bibagyihim, gardaradooda daraaddeed, xadgudub bay ku kaceen, Ilaahay bay khilaafeen, waa la kari waayey. Dembigoodii ay galeen baa wuxuu keenay in Ilaahay ciriiriyo subxana wa tacala oo waxyaala wan wanaagsan laga joojiyo, laga xaaraamay maana. Wa innaa la saadiquuna, run baan sheegaynaa. Waxa weeye, ayagu soomayna sheeganin anagu gaf aan gallay looma xaaraamayn, ee waxaa loo xaaraameeyey rusushii horay xaaraamka ah. Waxaa la leeyahay warkaasi war jira meehee, warka runtii waxa weeye ayagu dembi ay galeen baa loo xaaraameyey. Wa innaa la saadiquun. Wa cala aladiina kuwii dushooda haaduu yahuudoobay ayaan xaramnaa xaaraamaynay kulla dii dufurin, mid ciddi u saaxiiba oo dhan, mid ciddi u saaxiiba kulligii, waa geelii iyo goronyadii iyo wixii la mid, hilibkoodii baruurtoodu waa xaaraam. Wa min albaqari, lo'da xaggeeda, iyo waalghanami, ariga xaggiisa, xaramnaa waxaan xaaraamaynay calayhim yahuudda dushooda shuxuumahumaa, xaydhooda, labadaasi xaydhooda iyo baruurtoodan ka xaaraamay. Ma baruur oo dhan baa? Maya, waa qaar intana laga soo reebi. Baruurta labadaasi ay leeyihiin iyo xaydhooda waan ka xaaraamaynay, ilaa maa xamalat, wixii ay xambaarto mooye, duhuuruhumaa, dhabaryaalkooda. Xaydha dhabarka saaran iyo baruurta dhabarka saaran taasi maya, waa laydin ogolyahay macna, waa laga soo reebay. Aw ilxawaayaa, aw maxtamalat, wixii ay xambaarto alxawaayaa, yani mindhiciradu ama yani ay xambaaraan, mindhiciradu waxay xambaaraan ama xiidmuhu waxay xambaaraan oo baruur ah mooye. Aw maa shay mooyaane ikhtalata dheehmay bicadmi, laf ku dheehmay oo laf ku dhegan ama ku dhex jira dhuuxa iyo yani barida ila barida wax way laf bay ku taagan, saasaa macnaha loo leeyahay. Dalika kaasi oo cidhiidhigaasa xaaraamaynta laga xaaraameeyey, jazaynaahum waanu ku abaalmarinay bibagyihim, gardarradoodii xadgudubkay ku kaceen gardaradeed baa lagu abaalmariyey. Wa innaa anaguna lasaadiquuna, kuwa run sheegi baanu nahay oo arrinkaa in iyaga dembigooda loo xaaraameeyey oo waa runtana. Sidaasi aan ahayn ninkii sheegana waa beentii. Saas maana rasuulkeena waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi: qaatala allahu alyahuud, ina allaha lama xarama calayhim shuxuumahuma jamaluuhu uma baacuuhu wa akaluu thamanahu.
Ilaahay yahuud ha lacnado. Markii Ilaahay uu ariga iyo lo'da baruurtooda ka xaaraameeyey ayay dhalaaliyeen. Markay dhalaaliyeen bay subagiiyo socda bay iibsadeen, way gadeen. Markay gadeen lacagtii ka soo baxday bay heleen. Soo xeeladna oo lacag ka soo baxday shaygii laguu diiday iyo shaygii oo toos u cuntaay soo isku midna meelaha baad firaysaa. Lacnada Ilahay ku dhacday nabigu sal lay slam. Way u xeeladaysteen shaygii laga xarimay, way xeeladaysteen. Nabigu sal lay slam xadiiska wuxuu lahaa ummaddu uga digay macnaha inay ay xaaraanta inaan u xeeladaysanin say Yuhuudda ugu xeeladaysatay oo kaleeto. Fain kadabuuka faqul rabbukum duu raxmatin waasica walaa yuraddu ba'su cani alqawmi almujrimiin. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan nabiga, hadday ku beeniyaan, faqul waxaad tidhahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin min naxariisu saaxiiba way waasicatin oo ballaaran, walaa yuraddu la celin maayo ba'suhu baaskiisa iyo cadaabkiisa cani ilqawmi qowmkii xaggiisa laga celin maayo almujrimiina ee dembiilayaasha. Hadday ku beeniyaan oo ku diidaan, waxaad tidhahdaa war Rabbigii naxariis waasica buu saaxiib yahay. Maxaa laga wadaa? Waa rajagelin, waa rajagelin. Hadday ku diidaan, war weli albaabkii waa idiin furay, naxariista Ilahna waa gudaweyn, soo noqdanay. Dhanka kale haddana cadaabka Ilaahay adeegiisa uga muujiyo, waxaad tidhahdaa baaska Ilaahay laga celin maayo mujrimiinta. Marka aayaddu waxa weye waa Qur'aan fara badan baa sida qoran hal aayad ah oo cabsiin iyo rajagelin isugu jirta. Bini aadamku sidiisaba labadaa khaf buu ku noolyahay. Yani mar waa in la cabsiiyo, loo hanjabo, loo cagajugleeyo oo u cabsado. Marna waa in la rajogeliyo oo mustaqbal fiican iyo rajo fiican la tuso. Labadaa dhexdooda inuu ku noolaadaa la doonaya. Marka marna waa loo hanjabay, marna rajaa la geliyay. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul rabbukum, yani ninkii khalad geli lahaayow dhanka cadaabka Ilaah iyo ciqaabtiisa fiiriyo, iska jiro. Ninkii wanaag iyo khayr doonayowna waxaad fiirisaa khayrkaad ku gaadhaysiiyo naxariista Ilahay ku helayso. Taasaa marka waxay noqonaysaa inay kugu riixdo, kugu kaalmayso. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan nebiyow, faqul waxaad dhahdaa rabbukum Rabbigiin duu raxmatin min naxariisu saaxiiba way waasicatin oo guda weyn, walaa yuraddu la celin maayo ba'suhu baaskiisa iyo cadaabkiisa cani ilqawmi qowmkii laga celin maayo almujrimiina ee dambiilayaasha. Sayaquulu aladiina ashrakuu law shaaa Allahu ma ashrakna walaa aabaa'una. Sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey gaaloobay, waxay odhan doonaan low shaaa Allah, hadduu Alla dooni lahaa inaanaan shirki la imaanin, maa ashraknaa maanaan la wadaajinin, walaa aabaa'unaa aabbayaashanana mayna shirki la yimaadeen, walaa xaramnaa maanaan xaaraamayneen min shayin waxba maanaan xaaraamayn hadduu Alla uusan dooni lahay. Kadalika sidaasoo kale kuwaasi u lumeen oo u beeniyeen baa kadaba waxaa u beeniyey aladiina kuwii min qablihim hortooda, xataa daaquu ilaa ay dhadhamiyeen ba'sanaa cadaabka nabi ilaa ay dhadhamiyeen. Qul waxaa dhadaa nabigu hal cindakum agtiina ma yahay min cilmin wax cilmi ah oo fatukhrijuuhu aad soo bixisaan cilmigaasoo soo muujisaan lana annaga noo muujisaan? In tattabicuuna ma raacaysaan ila danna mala awaal mooy wax kale ma raacaysaan, yani ismoodsiisu baad raacaysaan. Wa in antum ma antum ma tihidin ilaa takhrusuuna kuwa qiyaasaya mooye, waad un iska qiyaasaysaan mooye wax xaqiiqaa ma haysaan. Halkani waxa weeye markii la yidhaahdo war shirkigan iska daaye oo gaalnimadan daaye oo asnaamtan aad Ilahay ku garab wadaan iska daaye, markii la yidhahdo baa waxay odhanayaan waxyaabahan aad xaaraamaynaysaana daayo oo Ilahay subxana wa tacala u daaya xalaalaynta iyo xaaraamaynta. Waxay leeyihiin haddii uusan Ilaahay raalli ka ahayn waxaanu samaynayna, annaguna shirki maanaan samayneen, awowyadanana mayna sameeyeen, waxna maanaan xaaraamayneen, maadaama aanu samaynaynaba Ilaahay baa doonay, hadduu Ilaahay doonayna raalli buu ka yahay, hadduusan rabin muu naga celiye saasay leeyihin. Hadduusan rabin, Maxamedow, Maxamedow, adaa waxaad nagu tiri kownkan waxa ka dhacayo oo dhan Ilaahay baa qadaray. Haddee ficilkanaga iyo shirkiganaga iyo xaaraamayntanadaba Ilahay baa qadaray, wax Ilahay qadaray baanu ku soconna. Hadduu qadarayna raalli buu nooga yahay, muu naga qabto naga celiyo. Saasay xujaysanayaan, saasay xujaysanayaan oo qadarka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo mashii'adiisa baa waxay u daliishanayaan khaladaadkooda iyo gafkooda xujo uga dhiganayaan macna saas wey. Hadalku waa hadal daahirkiisu sax ah. Waxaan Ilaahay doonin kownkan kama dhaco, ama ha samaado ama ha xumaado. Laakiin meeshay u wataan baa khalad. Xaggay iyagu u wataan? Ayagu waxay u wataan khaladkoodii bay doonayaan inay xujo iyo daliil uga dhigaan Ilaahay mashii'adiisa iyo qudradiisa, oo ay yidhaahdaan raalli buu ka yahay. Farqi baana u dhexeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbo adduunka ka dhacaya isagaa qadaray oo doonay, laakiin waxyaabaha uu doonay ee dhacayaay yaa laba u qaybsama: qaarna wuu jecel yahay, qaarna ma jecla.
Qaarka uu jecel yahay waa wixii sharcigii uu soo dejiyey waafaqsan, qaarka uu neceb yahayna waa wixii khilaafsan. Korna Ilaahay baa ka wada qadaray oo qorsheeyey. Haddaad tidhaahdo oo hadduusan rabin oo jeclayn tan xun ee dhacaysa muxuu u qadaray haddaad tidhaahdo, jawaabtu waxa weye laa yus'alu cama yafcal, lama weydiiyo wuxuu sameeyo. Maxaa saa u yeeshay lama yidhahdo. Ayadoo xikmad xeel dheer ay ku jirto ninkii si fiican u ruuxay uu fahmi karo ayaa haddana Rabbi subxaana wa tacaala afcaashiisa iyo wuxuu samaynaya maxaa saa u yeeshay lama yidhahdo. Marka tii uu necbaa adiga khiyaar buu Ilahay ku siiyey subxana wa tacala. Khiyaarkuu ku siiyey waxa weeye wanaagga samee, xumaantana ka tag. Awoodna waa ku siiyey aad kaga tagto ku samayso wanaagga, wanaaggiina ku samayso, xumaantana kaga tagto. Adiga wixii Ilaahay qadaray oo qorsheeyey wuu kaa qariyey, laguma daalacsiinin oo laguma tusin, laakiin waxaa lagu yidhi addoonkaygiiyow awood baan ku siiyey ee shaqayso oo wanaaggaana samee, waan jeclahay, waxaana ka tag, waan necbahay. Waad heli kartaa inaad maanta salaadiina tukato, inaad ka tagta waad heli kartaa. Soo khiyaarkaaga ma cid baa kaa hortaagan inaad marka tidhaahdo qadar wax Ilaahay qorsheeyey oo qadaray oo doonay oo kaaba qarsoon wuxuu yahay aadan garanay inaad xujaysato tidhaahdo maya, maanta Ilaahay salaad inaad tukado kumuusan talagelin, taas daraaddeed loo tukanaya. Ma sax ma? Sax ma. Waayo waxaad samaysaa, waan kuu imaanayaa, xoolahaagana waan qaadanay, adigana waan ku garaacaya, waan ku dili. Maxkamadda markaynu wada tagnana waxaan ku dhihi qadar Ilaahay bay saasay ku dhacday, raalli ma ku tahay? Ya maxaa ugu qancilaa? Qadarka Ilaahay inaad xumaantaada u deliishato maaha. Qadarka Ilaahay waxaa loo deliishadaa iyo qorshihiisa waxyaabaha kaa awood badan ee kugu dhacay, masaa'ibta kugu dhacaysaa qadarka loo xujaystaa, laakiin looma xujaysto adiga ceebtaada. Saas macana almaqaadiir baa la yidhahdaa, yuxtaju biha cala almasaa'ib laa cala almacaayib. Ceebaha looma deliishado. Khaladkan adaa galay, khiyaarkaagaad ku gashay, khiyaarkaaga aad ku gashay buuna Ilahay kugula xisaabtami, laakiin qadarka meeshaad u daliishanay waxa weeyaan musiibo kaa xoog badan baa kugu habsatay, Ilahay tiisay ku dhacday. Carruurtaadii baa musiiba ku dhacday, xoolahaagii, adigii, musiibo Ilahay baa kugu timi. Taasaa qadarka loo daliishadaa, ceebtaadii khaladka aad gashay qadarka looma daliishado. Nimanka meeshay ka khaldan yihiin marka waxa weeye doonistii Ilaahay ee guud baa waxay u daliishanayaan jacaylkiisa, ridihiisi bay u daliishanayaan, maadaama shaygan uu qadaray wuu jecel yahay, raallina wuu ka yahay. So isagu wax ma qadarin haa, xumaantan so isagu nooma qadarin, ma qorshaynin haa, maadaama uu qorsheeyey raalli buu ka yahay. Waxayna fahansaneen oo ka maqan ridaha Ilaahay iyo qadarku waa kala kisay. Wax Ilaahay qadaray oo uusan raalli ka ahayn baa kufriga iyo shirkiga iyo gaalnimada iyo shaydaan abuuristiisa Ilaahay baa qadaray, haddana raalli kama. Marka Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ninka raaca layidhi, laakiin shirkigiinna iyo xumaantiina intaad ku adkaysataan Ilahay qadarkiisaa daliishanina, saas way macnaha. Waa shubha ay ku dhageen oo laga fuji kari waay, saas way macnaha. Shubahada qoladaasi ay ku luntay ayaa hortood ummado kaleeta ayaa saasoo kale u beeniyey oo shubhada lafteeda iyo arrintaas sababteeda ku beeniyey Ilahi subxana wa tacala kufurtiisa, ilaa baaskii iyo cadaabka Ilahay u yimi. Waxaad tidhahdaa war nimayo waa arrintan cilmi ma u haysan, cilmi la qanciyo iyo xujo ma u haysaan gaalnimadiinan iyo shirkigiinan inuu Ilahay raalli ka yahay, oo markaa cilmiga aad noo soo bixisaan oo noo muujisaan oo ku qancano. Maya, wax cilmiga ma haysaane, waxaad u raacaysaan mala awaal, hawadiinna iyo mala awaal iyo male unbaad raacaysaan mooyaane wax cilmiga ma haysaan. Waadna iska qiyaasaysaan. Inay iska qiyaasayaan waxaad ku garan maadaama ay ka kala saari kari waayeen Ilaahay mashii'adiisa caamka ah iyo mashii'ada khaaska ee riduhu ka dhalanayo, jahliga bismay cilmi ma hayaan way macnaha. Sayaquulu waxay odhan doonaan aladiina kuwa ashrakuu wadaajiyey, kuwa Ilaahay iyo addoommadiisa wax isugu daray, waxay odhan doonaan law shaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa ma ashraknaa, maanaa shirki la nimaadnen, maanaa wadaajineen, walaa aabaa'unaa aabbayaashanana mayna shirki la yimaadeen oo mayna wadaajiyeen, walaa xaramnaa maanaan xaaraamaynin min shayin shayna maanaan xaaraamaynin. Hadduu Alla dooni lahaa inaanaan samaynin ee Allah doonay wey. Maxay ka laaziminayaan? Wuuna rabaayo saasuu raalli looga yahay. Taas haddii ay ka laaziminayaan baa la diiday, saas macana. Wailaa kelimadu waa kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil, waa kelimad sideeda xaq u ah, laakiin say u wataan oo baatilkaa baan la ogolay macana. Kadalika sidaasoo kale ayaa kadaba waxaa beeniyey aladiina kuwa min qablihim hortooda, saasoo kale u beeniyeenoo mashii'adii Ilaahay ee caamka ahayd bay u daliishadeen xumaantoodii. Markaasay yidhahdeen sidan aan lagu rabaaba, xataa daaquu ilaa ay dhadhamiyeen ba'sanaa, baaskanaga ilaa ay dhadhamiyeen. Qul waxaa tidhaa ilaa cadaabkanaga ay dhadhamiyeen way macnaha, waa kuwii hore. Qul waxaa tidhahdaa nebigo hal cindakum agtiina ma yahay min cilmin wax cilmiya
Oo fatukhrijuuhu aad soo saartaan cilmi ku saabsan inuu Ilaahay ficilkiina raalli ka yahay oo xidhnaantiina uu raalli ka yahay, cilmigaa ma haysaan. Oo fatukhrijuuhu aad saartaan cilmigaa lana annaga aad noo soo bixisaan, soo muujisaan oon aragno. In tattabicuuna maa tattabicuuna ma raacaysaan ila danna, male iyo ismoodsiis mooye, male awaal baad ku socotaan. Wa in antum ma tihidin ilaa takhrusuuna, kuwa qiyaasaya mooye, waaduun iska qiyaasaysaan mooye, wax xaqiiqa ama haysaan wey macna. Qul falilahi alxujatu lbaaliqa. Marka waa in ay kuu kala caddaato Ilaahay doonidiisa guud iyo ridihiisa. Ridihiisa waa wixii sharaa'icda uu kusoo dejiyey uu raalli ka yahay, laakiin iraadadiisa guud wax walba ayaa hoos gala, wuxuu jecel yahay iyo wuxuusan jeclayn, wuxuu raalli ka yahay, wuxuusan raalli ka ahay. Iraadadaa guud marka adigu ha daliishanine, ta uu raalliga ka yahay khiyaarkana kuu siiyey, awoodna aad u heli karto raac, saasaa lagaa doonaya macana. Ayib, qul waxaa tidhahdaa nabigo, falilahi ilahay bay u sugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu ee xeesha dheereed. Falow shaa hadduu dooni lahaa lahadaakum wuu idin hanuunin lahaa ajmaciina xaalad injiin. Xujada xeesha dheer ee meel celin karta aysan jirin iyo xikmadda dhammayska tiran Ilahay baa iskale. Xujo aan la nina diidi karin buu leeyahay. Saas daraaddeed hadduu doono kulligii idin hanuunin lahaa, maxaa yeele xujada baaliqadaas iska leeyahay. Inuu marka qaarna ay baadida ku adkaystaan oy qallooca ku adkaystaan oy gaalnimada ku adkaystaan, qaarna ay hanuunaan, waa qorshe Ilahay, xikmad baana ku jirta. Laakiin hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu kulli wada hanuuniyo, xujadii xeesha dheerayda uu ku hanuunin lahaa wuu leeyahay. Maaha inuusan kari karin Rabbi subxana wa tacala. Sidan in loo qaybsanaado baa talagalka Ilahay subxana wa tacala. Maxaa yeelay naar buu abuurtay, dad buu ugu talagalay. Jan buu abuurtay, dad buu ugu talagalay. Dadkii labadaba buuxin lahaa waa inuu keeno. Say ku imaan karaan? Waa in labadaa jid la kala hayo, saas way macana. Wa ilaa Rabbi subxaana wa tacaala hadduu doono kulli inuu wada hanuuniyo wuu kari karaa. Qul waxaa tidhahdaa falilahi ilahi bay u sugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu ee xeesha dheeray. Xujada xeesha dheer ee meel soo celin karta jirin Ilahay baa iskale, xikmadda dhamayska tiranna isagaa iskale. Falow shaaa hadduu dooni lahaa marka lahadaakum wuu idin hanuunin lahaa ajmaciina xaalaad idishiin, qudradiisa iyo mashii'adiisa iyo iraadadiisa. Laakiin inaad gaala iyo muslimiin u qaybsataan waa doonid Ilahi subxana wa tacala, waa qorshe Rabbi dejiye subxana wa tacala, xikmad xeel dheer baa ku jirta. Qul waxaa dhada nabigu, halumma la imaada, shuhadaa'akum markhaatiyadiina la imaada, aladiina kuwaasoo yashhaduuna ka markhaati kacaya ana Allaha alle xarama inuu xaaraameeyey haada kan. Fain shahiduu hadday ka markhaati kacaan oy marag furaan, falaa tashhadha markhaati kicin macahum la jirankooda, walaa tattabic hana raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawooyinkooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha laga beeniyey, iyo waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, wahum iyaguna birabbihim rabbigooda yacdiluuna kuwa la simaya, Ilaahay la simaya addoommadiisa. Waxaa nabiga lagu yiri sal lay slam, waxaad tidhaahdaa waxan aad xaaraamayseen markhaatigiisii keena, markhaatiyo Ilaahay xaggiisa ka socda oo idiin markhaati kaca iyo xujo cad wixii u keena. Hadday ka markhaati kacaan oo kuwo intay soo samaystaan ka markhaati kacaan, adigu marnaba markhaatigaa wax ka furin. Maxaa yeelay shirki iyo wax Ilaahay xalaaleeyo la xaaraameeyahay marnaba markhaati dhaba loo heli karo. Ninkii yidhahda waa markhaati furaya waa un been, waa ninuu been u bareeray. Soo ninkaasi been buu u bareeray, adigu markhaati furka ha ku raacin. Xataa hadday keenaan kuwa markhaatiye ah, adigu ha ku raacin. Maxaa yeele markhaatigaas waa markhaati beena, markhaati run ma ah. Shay sidiisaba la heli karo markhaati loo heli karo ma ah. Wixii Ilaahay xalaaleeyey baan xaaraamaynayaa, markhaati looma heli karo. Shirki baa bannaan, markhaati looma heli karo. Shaygii aan markhaati loo heli karin ninkii markhaati u keenaayay waa markhaati beenaa. Marka adigu la jirankooda ha markhaati kicin, ha ku raacin arrinkaa isagaa baa laleeyahay. Saas weeyaan, hana raacin baa laleeyahay nabiga sal alay slam kuwa aayaadka beeniyey, aakharana aan rumaysnayn, rabbigoodna kuwo kale ku garab wado oo la simaya, kuwaa marnaba waxbaa ka rumaysan baa nabi sal ha raacin bale oo jidkooda ha raacin ee adiga tawxiid iyo khayrka iyo diinta Ilahay kuu soo dejiyey yani ku adkayso, ku dhagano baa laleeyahay. Kuwa waxaa tidhahda nabiga, halumma la imaada oo soo xaadiriya shuhadaa'akum, yani markhaatigiinni, markhaatiyadiinni soo xaadiriya, aladiina kuwaasoo yashhaduuna marag furaya ama markhaati kacaya ana Allaha alle xarama inuu xaaraameeyey haada kan, baxiiradan iyo saa'ibadan iyo wasiilada iyo xaamkan iyo waxaad xaaraamayseen markhaatigeedii keena, kuwii ka markhaatigaha keena. Fain shahiduu hadday markhaati furaan oo kuwo markhaatiyaa ay keenaan, waa markhaati beenaan eh, falaa tashhadha markhaati kicin adigu macahum la jirankooda, ha ku raacin. Maxaa yeele marka maba dhici kartaba.
Waxay mustaxiil tahayba in markhaati loo helo. Midka isu soo taagan yidhi markhaati baan ka ah, ma laga dhegaysanaya? Ma laga dhegaysan maayo. Saas wax iska cad oo banaanka yaalla. Ninkii hadda ina yidhaahdo yani waxa weye war qorax maanta ma soo bixin, maanta qorax ma soo bixin, war waan soo baxda, warkaa banaanka taagan, markhaati baan u haystaa. Bal hadda markhaati keen, kuwa ordayuu keeno, markhaati baanu lahayn, ma ka dhegaysanaysa? Waaba qoraxdii ya ku raaci mayna. Limaada? Lianna arrintaa iska cad, arrintaa waxay tahay markhaati madoonto inuu markhaatigani beenaala yahay waa iska cad, kaasoo kale warkiisa lagu raaci maayo. Falaa tashhad macahum walaa tattabic, hana raacin, ahwaa aladiina kuwii hawooyinkooda kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, waladiina iyo waladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, aakhara aan rumaysnayn, wahum iyagu birabbihim aakhara ma ay rumaysnaan, wahum iyaguna birabbihim ama walxaal hum iyagu birabbihim rabbigooda yacdiluuna kuwa la shubaya ay yihiin oo yani makhluuqaad kaley la shubayaan oo ku garab wadaan. Saas way macana. Kuwaa marnaba ha raacin baa la leeyahay, sal hawooyinkooda iyo waxay diinta ka dhigayaan ha raacin, waa qaldan waa qalocsan yihiin. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'an wabilwaalidayni ixsaana. Halka waxaa laga guda galay ilaa 1 iyo ilaa 10 badina, 10 arrimood oo waaweyn oo isu dhex yaalla, waxyaabo layna farayo iyo waxyaabo laynaga reebayo oo bulshada islaamka loogu talagalay ayaa meesha lagu sheegi kara. Qorshihii Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay inay ku socoto bulshada islaamka, qaarna waa laynoo diidi, qaarna waa layna faraya. Qul waxaa dhadaa nabiyow, tacaalow kaalaya, atlu aan akriye, maa shay aan akhriyo, xarama uu xarimay, rabbukum rabbigii uu xarimay, calaykum dushiina. War wuxuu rabbi dushiina ka xarimay aan idinku dul akriye, kaalaya ku dheh. Allaa tushrikuu waa la bilaabay. Awsaakum baa awsaakum wuxuu idiin dardaarmay alle anlaa tushrikuu inaydaan la wadaajinin bihi isaga shay-an inaydaan la wadaajin, waa midda koobaad. Wa bilwaalidayni buu idiin dardaarmay, wa an tuxsinuu inaad samafashaan bilwaalidayni labada idin dhashay ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu buu idiin dardaarmay hadilina awlaadakum caruurtiina hadilina min imlaaqin faqri daraadi ha u dilina. Naxnu annaga ayaa narzuqukum idinka idin irsaaqayna iyo wa iyaahum iyagaba. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha dembiyada foosha xun, xaaladaha aad u fool xun ha u dhowaanina, maa dahara wixii muuqda oo minhaa fawaaxishta ka mid iyo wamaa batana wixii qarsoon. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naf allatii naftaasoo xarama allahu ilahay uu xaaraameeyey ilaa bilxaqi gar inaad ku dilaysaan mooye. Dalikum kiinaas shantaa arrimoodee la soo sheegay ayuu wasaakum idiin dardaarmay alle bihi isaga. Maxaa laydinku dardaarmay? Lacallakum waxaad mudan tihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan oo ilahay aad wax ka fahantaan. Shan arrimood ayaa meeshan aayaddani tilmaantay. Shantu waxaa weeyaan afar ka mida waa laynoo diiday, afar ka mida waa laynoo, midna waa layna faray. Ta koowaad ee laynoo diiday waxa weye anlaa tushrikuu bihi shayan, ilahay inaydan waxba la wadaajin. Waa asaaska diinta ku taagan tahay, tiirdhaxaadka diinta ay ku qotonto waxa weeyaan ilaahay keligiioo la caabudo, shirkigoo la iska ilaaliyo, ilahay iyo addoommadiisa in wax laysugu daro, kaasaa mar walba laga bilaabay. Maxaa yeele waa asaaska diinta, saas weeyaan. Xadiidkii Abu Dar waad garanaysaa, rasuulkeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi malakul Jibriil baa yimid, halkuu yimid, wuxuu yidhi wuri ummadaada ruuxii shirki la'aan ku dhintaa jannadu gelaya. Abu Dar buu nabigu sheegay sal slam. Markaasuu Abu Dar wuxuu yidhi rasuul allow ma haddii nabigu wuxuu yidhi sal lay slam xataa hadduu zinaysto waxado. Abu Dar waa qaadan waay, ma xataa hadduu zinaysto waxado? Haa buu yidhi, xataa hadduu zinaysto waxado. Ma hadduu zinaysto waxado xataa? Haa buu nabigu yidhi sal lay slam. Wain raguma anfu Abi Darrin buu nabigu sal lay slam, sanka Abu Dar dhulkaba kugu dhacay buu nabigu sal lay slam. Marka waxa weeyaan xadiisku wuxuu tilmaamayaa ruuxii muslim ah oo tawxiid ku dhintoo shirki iska ilaaliyahay jannaduu gelaya, ama horay ha ka galo ama markii Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii uu soo lahaa naarta lagaga soo dhaqo ha la keeno, laakiin inuu janno gelayahay ruux tawxiid ku dhintay laba isweydiin mayso. Ruux shirki ku dhintayna weligii odhan maayo jannada Ilahi subxana wa tacala. Weligii ilahay buu si kasta u camal badnaado oo u khayr badnaado oo u daaca badnaado, weligii uusan janno odhanayn, naartuu ku abaadaya macnaha. Marka shirki baa laga bilaabay oo shirki iska jira waa ta koobaad. Ta labaad waxa weeye labada idin dhashay u samafala, baari u noqda, yani waxa wanaajiya, u dhaga nuglaada. Inta badan ilahay xaqiisa markuu sheego xaqa waalidiinta ku xijiya. Meelo badan baana qur'aanka u tegi doonaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka wahaakada. Saasay ku imaanaysaa qur'aanka. Xaqa labada waalid baa soo raaca oo lagu xijinaya macna.
Tala saddexaad waxa weeye, carruurtiina ha dilina, faqri daraadii ha u dilina. Waa dhaqankii jaahiliyada carabtu ay lahaydoo iyagoo gaajo ka cabsanaya iyo faqri iyo maxaad siin doontaa ayay carruurta layn jireen. Gabdhaha u badnaa oo layn jireen. Gabdhaha waxaa u dheeraa ceebka cabsigeedna way u layn jireen, faqrina way cabsan jireen, way u layn jireen. Wiilashana marmar bay dili jireen ayagoo faqri ka cabsanaya. Fi suurati Alisraa waxaan ugu tegi doonaa khashyata imlaaqin, cabsi aad faqri ka cabsanaysaan. Faqri markaa idin haysta ayaddana ka hadlaysa, faqri markaa idin haysta carruurta ha u laynina. Middaa dambe suuratu Lisraa ku imaan doontana, faqri aad ka cabsanaysaan oo mustaqbal soo socda carruurtiina ha u laynina. Waa kan soo maray xadiidkii Cabdullahi bin Mascuud, nabigu dhihi jiray sal lay slam, nabi allow, dembi kee ugu weyn? Nabigu wuxu uri sal lay wasalam, inaad Ilaahay isagoo ku abuuray aad cid kale garab dhigto. Kee ku xiga? An taqtula waladaka khashyata an yatcama macak, inaad ilmahaaga disho adiga oo ka baqaya inuu kula quuto oo wax kula cuno. Saas macana. Marka carruurta dilitaankeedu dilka ruux kale oo la dilo waa ka halisan, waa ka weyn. Saas macana. Saasaa marka loo diidan yahay dilka. Waxaa soo gelaya ama ayaga oo nool dil, ama ma ahee uurkaba ku dil. Haddii xataa iyagoo uur galay aad uurka ku disho oo daawooyin iyo balaayo intaad siisa aad saa ku dishaayey, waa la mid. Waxaa la mid ah haddii aad carruurtiiba ka dagaalantaba inay kugu badato, oo maxaad uga dagaalamaysa oo maxaan berri siin doonaa buu kuleeyahay. Adduunyadii waatana waa cidhiidhiyantee, hay-adihii adduunkuna waxay ka digahayaan faqri baa soo socdo, abaaraa dhici doone, sheekho maxaa siin doonaa? Madaa abuurtay risqiisa? Ilahay abuurtay baa leh. Farax ka qad, Ilaahay baa wax maamulay. Ruux kasta oo bini aadam oo adduunka ku soo biiraayay risqiisii baa lasoo biirinaya. Gaaladan kaata iimaanku ka tegay, iimaan ba aan lahayn, warkooda maxaa ka dhigay? Waxbana aan la soconina jaahiliinta. Marka carruurtaada ha dili, hana ka dagaalamin oo risiq daraaddii carruurta ha uga dagaalamine, carruurta bad sida rasuulkeena sal lay slam ka sugan. Saas way macana. Waxaa kaleeto iyadana masalada saddexaad yani laynaga reebay ah fawaaxishta dunuubta foosha inay waaweyn sida zinada oo kale, taana ha u dhawaanina baa layidhi, ama ha muuqato ama ha qarsoonaato. Taa hore noo soo marnay. Waxaa lagu xejiyey naf Ilaahay dilkeeda xaaraameeyey xaq darraha ku dilina, inaad xaq ku dilaysaan mooye. Waa nafta macsuumka ah, waa ruuxa muslimka ah, dhiiggiisu ma banaan in la galo. Waxaa soo gelaya gaalka musta'manka ama mucaahadka ama dhimmiga ah. Gaalada qaar baan dhiigood banaanay oo ruuxii dilaayay janno uusan urinaynin, sida xadiiska nabiga kusugan sal lay slam. Gaalka ballanku idinka dhexeeya iyo wada noolaanshaha dilkiisu ma banaan, janno la heli maayo bu nabi sal lay slam haddii la dilo. Xoolihiisuna waa xaaraan, dhiiggiisuna waa xaaraan. Gaalka xarbiga ahee dagaalka aynu isu iclaansanay kaan baa banaan in la dilo macna, saas weyaan. Ayib, marka nafta noocaas oo kale ah dilkeedana waa laynaga reebay, ama muslimada mu'minada ha noqoto ama mucaahadada qaybaha gaalada ka mid ee dilkooda uusan banaanin ha noqoto macna. Qul waxaa tidhahdaa nabigu, tacaalow kaalaya, atlu aan akriye maa xarama wixii uu xaaraameeyey rabbukum rabbigiin calaykum dushiina idinka xaaraameeyey, anlaa tushrikuu ayuu idin dardaarmaya inaydaan min wadaajinin bihi isaga, inaydaan shay-an waxba la wadaajinin, shayna inaydaan wax ugu daran Alla subxana wa tacala baryadiisa iyo cibaadadiisa iyo kaalmo weydiisiga iyo gawraca iyo sujuudda iyo salaada. Wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu inaad samafashaan buu idiin dardaarmay, bilwaalidayni labada idin dhashay, ixsaanan samafal. Jannadu lugahooday ka hoosaysaa, halkaa unbaad ka raadsani. Haddaad lugahooda mari weydo janno heli maysa, iyaga usii mar jannada. Walaa taqtuluu hadilina awlaadakum carruurtiina hadilina min imlaaqin faqri daraadi, quud cidhiiri, quud cidhiiri iyo faqri daraadii hadda ku haysta ha u dilin. Fiiri Rabbi subxana wa tacala muxuu yidhi: naxnu annaga ayaa narsuqukum idin irsaaqayna idinkan iyo wa iyaahum ayaga soo biirayba. Sooma idinka annagaa idin irsaaqayna, ayagana annagaa irsaaqayna. Saas. Walaa taqrabuu ha u dhawaanina alfawaaxisha dembiyada foosha xun ha u dhawaanina, maa dahara wixii muuqda oo minhaa ka mid a iyo wamaa batana wixii qarsoonaa, wixii qarsoon oo macnaha waxa weeye hooseeya. Walaa taqtuluu hadilina annafsa nafti hadilina allatii naftaasoo xarama allahu ilahay uu xaaraameeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi inaad gar ku dishaan mooyaane. Xaq waxay noqon kartaa ama wuu zinaystay isagoo guuru horreeyey, waa xaq in la dilo. Ama naf buu dilay macsuumad ah, waa in la dilaayo la qisaasta, waa xaq. Diintiibuu ka baxay oo wuu ridoobay, in la dilo waa xaq. Arrimahaasay xaq ku noqon kartaa naftaa in loo dilo, laakiin laiskama dili karay. Waa kaan soo marnay goodigii hanjabaadii suuratu nisa baynu kusoo marnay. Dalikum kiina arrimaha iyagaaba wasaakum alla idiin dardaarmay bihi isaga, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad wax fahamtaanoo Rabbi xaggiisa aad ka kastaan amarkiisa iyo nahyigiisa. Walaa taqrabuu, shan baynu halkaa kusoo marnay sooma, waa la sii wadaa. Walaa taqrabuu buu idin dardaarmaya alle. Laa taqrabuu ha u dhawaanina maalalyatiimi agoonka xoolihiisa ha u dhawaanina, agoonka xoolihiisa, agoonta xoolaheeda ha u dhawaanina, ilaa bilatii xaaladii inaad ugu dhawaataan mooye, Hiya iyaduba axsanu wanaagga badan, xataa yabluqa ilaa uu gaadho ashuddahu adaygiisa ilaa uu gaadho, ilaa uu qaan gaadho. Wa awfuu dhammaystira oo oofiya alkayla beega iyo walmiisaana miisaanka dhammaystira bilqisti cadaalad suuqyadii waye dhaqaalihii. Laa nukallifu ma kalifayna nafsan naf ma shaqayn mayno ilaa wuscaha karaankeeda mooye, intaad kari karto unbaa ku saaran, waxaadan kari karin maya. Waidaa goortii qultum aad tidhaahdaan hadal markaad tidhaahdaanna ood dhihi rabtaanna facdiluu cadaalad sameeya. Walow kaana haba ahaado ruuxa hadalkaa loo leeyahay loo markhaati kacayahay daa qurbaa mid qaraabtinimo u saaxiiba ha ahaade, walow qaraabadaadaba ha ahaade. Wa bicahdi illahi ilahay cahdigiisa iyo ballankiisana awfuu oofiya. Dalikum kiina afartaa arrimood ayuu wasaakum alla idiin dardaarmayaa bihi isaga lacallakum tadakkaruuna si aad u waansoontaan ood u waana qaadataanoo ilahi subxana wa tacaala yani hadalladiisa wax ugu qaadataan. Arrinta lixaad waxa weeye carruurta xoolaheeda u dhawaadina agoonta ah. Suuratu Nisaa bilowgeeda kaga soo hadalay axkaamta xoolaha agoonta iyadoo faahfaahsoomay. Halkan waxaa layna yidhi agoonta xoolaheeda ha u dhowaanina si wanaagsan oo ugu wanaag badan inaad ugu dhowaanaysaan mooyane, xaalad wanaag badan oo xaaladda wanaagga badan ee loogu dhowaan karo xoolaha agoonta maxay tahay? Waa inaad iyaga u danaynayso, iyagaad u danaynayso, xoolahoodii baad rogrogaysaa, waad u ilaalinaysaa, waad u xifdinaysaa, wahaakada. Taas waa loogu dhowaan karaa, waa xaaladda axsanka ah oo ajir baa laga heli. Laakiin xaaladdaa xaalad aan ahayn ha ugu dhawaanina, idinkoo hunguri idin wado, xoolahoodii doonaya, dabaaci idinka galay, saa ha ugu dhawaanina. Laakiin ayaga idinkoo u danaynaya waad u dhawaan karta. Wanagii soo marnay markay soo degtay xoolaha agoonta ka fogaada baa waxa la wixii agoon mas'uulka ahay oo dhan xoolahoodii baa la iska maray, raashinkii baa loo warduwo, gooni baa loogu karinay. Hadday wax ka soo haraan xataa ama way cuni ama meeshaasu ku bi'iyo, markaasaa la iska daaday. Markaasaa waa fi aayadda yas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayrun wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Haddaad wax isku darsataan waa walaaladii abdhexdaan. Maxaa laga dambaysiiyey? Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Waa laydin kala ogi ninka fasaadka u galaya xoolahooda damacsan iyo ninka ayaga u danaynaya wax u hagaajinaya, ilahay waa kala ogi. Marka iska jira xoolaha agoonta u dhawaanin ilaa ay ka qaangaadhaan oo ay gaadhaan xilligii iyo awooddii ay ku maamulan lahaayeen xoolahooda. Marka gacanta laga gelinaya macna. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeye suuqii markaad mucaamaloonaysaan beegga iyo miisaanka si cadaalada u dhammaystira oo dadka beegga iyo miisaanka ha ku khayaamina. Waxyaabaha wax lagu cabirtaa laga wada hadduu raashin yahay ama miisaan ama yani waxa weeyaan ama halbeeg. Waxaa la mida masalan mitirkan dharka la saaro, waxyaalaha macnaha waxa weeye la tiriyo, tiraa lagu miisaamaa. Yani waxyaabaha mucaamalaadka idin dhex marayahay xaqa dadka waa inaad iska ilaaliso oo aad isaga jirto si cadaalad ah ood xaqii dadka iska ilaalinayso waa inaad la mucaamalato. Waxaad ogsoontihiin ummadan nimankii la odhan jiray reer Madiine Nebi Shucayb loo diray, asbaabtii lagu halaagay waxay ahayd kaylka iyo mikyaalka iyo miisaanka sooma halaag baa ka yimaada, arrin fudud maaha. Nabigana waxaa ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyhi miisaanka haddii la hagaajin waayo ciqaab adduunya deg degaa timaada, aakhirada intaan la gaadhin macna. Saas wey marka mucaamalaadka suuqa wey. Waxa karaankaaga unbaa lagugu kalifi. Waxaa laga wadaa si kasta haddaad u dadaasho khaladaad baa geli, adoon u kasaynin baa qalad kaa dhici, adoo dadaal isle baa laga yaaba ruux xaqiisii wuxuu inuu ku raaco. Taas aadan ka warhaynineedan u qasdin. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, waa intaad kari karto adiga dadaal unbaa lagu leeyahy. Waylun lilmudafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wazanuhum yukhsiruun. Markay iyagu soo beeganayaan way dadaalhayaan oo dadkii wax way dhulka u galayaan, ilaa wax ku dar weli waxbaa ka dhiman. Markuu isagu dadka u beegahayana wax dhiman buu beegi. Kuwaasi halaag baa ku dhaca bu Rabbi subxana wa tacala, halaag baa ku dhaca, waa halaagsameen. Saas way macana. Marka suuqa in la iska ilaaliyo wey oo dhaqaalihii loo maamulo si Ilahi subxana wa tacala uu jideeyey. Waxaa kadib la yidhi markaad hadlaysaan ood hadal dhahaysaan cadaaladda ku dadaala, walow ruuxa hadalka aad u leedihiinba qaraabo aad qaateen. Markhaati baad furaysaa, cadaaladda ku dadaala. Ruux baad ka hadlaysaa ood arrimihiisa wax ka sheegaysaa, cadaaladda ku dadaala, walow kaasi haba noqdo qaraabo aad u markhaati furaysay. Waa kaan soo marnay, adiga qaraabo iyo saaxiib iyo dan iyo midna ha fiirinina, cadaaladda fiiri, cadaaladda ku dadaal baa la leeyahay. Waxaa loogu dambaysiiyey wa bicahdi illaahi awfu, ilaahay ballankaad la gashayna oofiye. Oo muxuu ilahay ballankaa la galay? Inaan ilaahay addoommo u ahaanayno, sharcigiisaan raacay, kaa oofiya oo fuliya midda iyada si dhammaystiran u fuliya. Waxaan rabbi ballan aan la gallay ballamaha addoommada aan wada gelayno inaanu aanaan uga baxaynin oon ilaalinayno. Cahdiga aad dadka la gasho waa inaad ilaaliso, maxaa yeele ilaahay baa ku faray, waa cahdi ilaah, ballan ilaahay uu kugu waajibiyey waa inaad fuliso. Kii ilaahay aad la gashay maalintii dhabarka Aadam lagaa soo saaray adduunka markaad imaanaysayna adiga oo xambaarsan aad la timid, Kadibna kitaabta Ilaahay iyo lagugu xusuusiye rususha, ballankaana waa inaad fulisaan oo si buuxda uga soo baxdaan. Saas wey maana arrimahaas Ilahay idin dardaarmaya subxana wa tacala. Walaa taqrabu, ha u dhawaanina, maalalyatiimi, agoonka xoolihiisa ha u dhawaanina, agoonta xoolaheeda ha u dhawaanina, ilaa bilatii, xaaladii inaad ugu dhawaataan mooye, hiya iyaduba axsanu, ugu wanaaga badan, oo inaad xoolahooda iyaga u danaynaysaan oo u rogrogaysaan oo u kordhinaysaan mooye, xataa yabluga, ilaa uu ka gaadho, ashuddahu, adaygiisa oo macnaha qaangaarkiisa macnaha. Wa awfuu, dhammaystira, alkayla, beega, iyo walmiisaana, miisaanka dhammaystira, bilqisdi, cadaalad ku dhammaystira, si dhammaystiran u oofiye oo cadaalad ku saleeyo, dadka ha dulminina. Laa nukallifu, ma kallafayno, nafsan, naf ma mashaqaynayno, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye. Intaad kari karta unbaa lagu leeyahay dadaale, wixii kaa qarsoomo markaas aad il duufto si qarsoon kaaga fakada laguma haysto. Maxaa yeelay waa waxyaaba aan la gaari karin baa jira macna. Waidaa qultum, haddii aad tidhahdaan hadal, haddaad tidhaahdaan oo dhahaysaanna, facdiluu, cadaalad sameey oo hadalka cadaaladda ka aada, runta abaara wey macna, runta ka aada iyo cadaaladda. Haddaad markhaati furaysaan, cadaaladda ka aada, say wax u jiraan u sheeg. Walow kaana, haba ahaada ka hadalka loo leeyahay, walow kaana almaquulu fiihi aw almaquulu lahu, ka hadalka lagu leeyahay ama loo leeyahay daraadiiya loo markhaati kacayahay, haba ahaado daa qurbaa, mid qaraabtinimo saaxiiba haba ahaada, qaraabo weeyaan, runtaa uga tegi. Wa bicahdi illahi, ilahay ballankiisa, awfuu, oofiya, oo ballanta ilahay aad la gasheen ama addoommada aad la gelaysaan dhammaystira oo ballantaa ka bixina. Dalikum, kiinaas ayuu wasaakum alla idin dardaarmay bihi isaga, lacallakum tadakaruuna, si aad u waantoontaan. Arrimaa weli iska sagaal baynu soo marnay, tii 10aad waa wa ana haadaa buu idin dardaarmaya alle, ana haadaakani siraatii, jidkaygii, mustaqiiman, xaalu yahay mid toosan, ee fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, wadooyinka, oo fatafaraqa, ay idinla kala tagtagaan, bikum, idinka, can sabiilihi, jidkiisa ay idinkala kala tagtagaan. Dalikum, kiina oo inaad jidkaa toosan raacdaan ah ayuu wasaakum idiin dardaarmayaa alle bihi isaga, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad isjirtaan. Waxaa lagu gebagabeeyey dardaaramadii yacni 10-ka ahaa, kani waa jidkaygii ee oo toosan ee raaca. Xadiis Cabdullahi Mascuud warinayo, Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Nasaa-i ay soo saareen oo sugan, ayaa rasuulkeena sal alay wasalam aayaddan markuu fasirayey xariiq dheer buu dhulka saa u jeexay. Xariiqda midigteeda iyo dhankeeda bidax buu xariiqo kaloo yaryar saa uga jeexay nabigu sal lay slam. Markaasuu xariiqdii tooska ahaydee weynayd intuu farta saaray buu nabigu wuxu yuri sal lay slam: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, jidkaygii toosnaa wakaase raaca. Wuxuu nabigu sal lay slam jidadkaas kale ee jidkaa weyn ka leexdaay, jid walba waxaa taagan shaydaan dadka ugu yeedhay. Marka haddaad jidadkaa kale ee jidka weyn ka leexda aad qaadaan, jidadkaasi waxay idinkala kala tegayaan, waad qaybsamaysaan oo kooxda jid baa la tegay. Jidkii weynaa waad ka baxaysaan, waad qaybsamaysaan oo ummad mid oo midaysan ma noqonaysaan. Jidkaasi afar saddex tiir buu leeyahy, saddex tiir buu ku taagan yahay jidkaa toosan. Tiirka koowaad waa kitaabka Ilahi, tiirka labaadna waa sunnada nabiga sal lay slam, tiirka saddexaadna waa ficilkii iyo dhaqankii salafka. Saddexdaa tiir buu ku taagan yahay jidkani. Saddexdaa haddaad mid ka mida weydaayo, jidkii waad ka baxday, wadda goodibkii balaayadu ku dhacday baad martay. Jidku caadatan markuu wen yahay oo socdo, waxaa jira waddooyin yaryar oo ugaaqo la baxdo, ugaaqaa dhicisa. Jidkaasi su usii socdo usii socdo waa soo afjarmaya. Kuwaa marka haddaad qaaddo waddada ugaaqa oo jidweynihii aad ka baxdo, khalaas, jidkaygaa raacu Ilahi subxana wa tacala. Dardaaranka ugu dambeeya rabbi noo dardaarmay warkaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman. Ummadda islaamka waxa qaybiyey waxa weeyaan, ilaa laga bilaabo maalinkii qaybsanku bilowday oo khawaarij iyo shiica iyo muctasile iyo ay soo baxeen, ilaa maanta oo lagu qaybsan yahay mabaadi'da diinta lagu qaybsan yahay, qaybsanaanta waxaa keenay jidkii weynaa baa laga baxay. Saas weyaan, jidkaa weyn baa dad badani ka baxeen. Ninkii jidka ka baxay oo jidadkii qalloocsanaa la leexday oo jidadkaasi la tageen, ummaddii waa kala tageen. Ummadda inteedii kale jidweynihii bay haysaayo, qur'aankii iyo sunnadii iyo fahamkii iyo dhaqankii salafka macna. Saas weyaan. Wa ana haada kani siraatii, jidkaygii weeye, mustaqiiman, xaal uu yahay mid toosan, ee fattabicuuhu, raaca. Jidadka kale way qalqalacsan. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, assubula, wadooyinkaa yaryarkee jidka ka leexda ha raacina. Jidadkaa yaryarka fiiri, jidka Ilaahay siraatii baa la yidhi, hal jid baa laga dhigay. Jidadkaa kalena maxaa la yidhi? Assubul, waa la jamciyey, waa jidad badan. Maxaa yeele Ilahay hal jidin buu leeyahy, laba jid ma jiraan. Laakiin baatilku waa intaasoo jid. Yahuudiyadu waa jid, nasraaniyadu waa jid, kooxahan kadaata qaybsamay ee firaqa noqday ee mabaadi'da ku kala tegay midba jid bay haysaa, mid walba qumanaheedii baa qoorta ugu jira. Jidad jidkii weynaa baa laga baxay oo jidadkaasa la haya.
Ayib, wa ana hada kani buu Rabbi idin dardaarmaya siraatii jidkaygii weeye mustaqiiman xaal yahay mid toosan ee fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu ha raacina assubula wadooyinka yaryarka ha raacina oo fatafaraqa ay kala tagtagaan jidadkaasi bikum idinka ay idinla kala tagtagaan can sabiilii jidkiisii ay idinkala kala tagtagaan, jidkiisiibay idin qaybinayaan, jidweynihiibay kooxda meel bay jidadka yararkii la aadayaan. Saas maana. Ayib, dalikum kiina ayuu wasaakum alla idiin dardaarmayaa bihi isaga lacallakum tattaquuna si aad isu jirtaan oo ilahay cadaabkiisa aad isaga jirtaan. Uma kadib baan aataynaa waxaan siinay. Intaasi marka waxa weye mabaadida waaweyn ee la doonaya bulshada islaamka inay dhaqan geliso. Waxyaabaha ilahay inaga reebayna dani inooguma jirta aqriya adduuntoona. Waxyaabaha layna farayna waa waxyaalaha la doonaya nolosheenna inaynu ku salayno, nolosheenna bulsho, nolosheenna qoys, nolosheenna qaran iyo dowladeed in arrimaha lagu saleeya la doonaya. Saasaa wanaag lagu gaari karaa aakhiriya adduunba. Laakiin ilahi subxana wa tacala jidkiisa haddii laga leexdo lasoo tilmaamay haddaba sugay markaas. Uma kadib intaa kadib waxaa laga hadlaya nabiyullahi Muusa calayhi salaam kitaabkii la siiyey iyo qur-aanka. Uma kadib aataynaa waxaanu siinay Muusa, Muuse waxaanu siinay alkitaaba kitaabkii baan siinay tamaaman taamyeelid darteed cala aladii kii dushii loo taamyeelayo axsana wanaagga sameeyey, wa tafsiilan kala bixbixin darteed likulli shayin shay walba la kala bixbixinayo, wa hudan hanuunin darteed iyo waraxmatan naxariis darteed ayaanu ugu soo dejinay kitaabka oo Muuse u siinay lacallahum waxay mudan yihiin biliqaa'i rabbihim rabbigoodna kulankiisa yu'minuuna inay rumeeyaan. Nabi Muuse waxa la siiyey kitaabkii Tawreeda. Umadani uma waxaa loo isticmaalaa laba shay oo kala dambeeya, laba shay oo kala dambeeya. Laakiin hadda meeshan yani qur'aankii baa laga soo hadlayay waxyaaluhu xalaaleeyey, waxyaaluhu xaraameeyey. Umadan haddii la yidhahdo marka waxay tilmaamaysaa tartiib bay faa'iidaynaysaa. Waxaa soo baxaysa in kitaabkii Tawreedaha uu ka dambeeyey kitaabkii Nabi Maxamed siiyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Sidaasna sax noqonaysa. Marka umadana waxa weeyaan hadalka unbay isku xidhaysaa, isku xidhka khabarka warka la wado unbaa la isku xidhayaa mooye ma faa'iidaynayso hadda tartiib oo qur-aankaa horreeyey Tawreedna way ka dambeysay ma faa'idaynayso. Laakiin hadalka marka la isku xidhayo ayaa waxaa loo adeegsadaa sumada oo yani ma faa'idaynaysa marka tartiibkii yani macnaheeda asliga ah. Marka kitaabkii Tawreedaha baa waxaa siinay Muuse. Maxaa loo siiyey Nabi Muuse? Waxaa loo siiyey karaamo iyo nicmadii Ilaahay oo Muuse siiyey baa la dhammaystirayaayo kii wanaagga sameeyey dushiisa lagu dhamaystiraya. Ka wanaagga sameeyey waa kee? Waa Nebi Muuse. Nebi Muuse dushiisa waxaa lagu dhammaystiraya isagaa wanaagga sameeyey, wanaaggii uu sameeyey daraaddeed baa dushiisa waxaa lagu dhammaystirayaa nicmadii iyo karaamadii. Saas daraaddeed baa kitaabka loo siiyey. Nabiyullahi Muusa alayhi salam Ilahi baa doortay, rasuul buu ka dhigtay, nicmooyin iyo ixsaan fara badan buu u galay, asaguna wuu guddoonsaday oo wuu dadaalay oo ixsaan buu la yimid. Dhammaystir weeye kitaabkan Tawreeda la siinayey, nicmadii iyo karaamadii baa loo dhammaystirayay kaa samafalka sameeyey oo Nabi Muuse ama kuwaa samafalka sameeyey oo reer Bani Israiil intii wanaagsanaatay alladiina markii jamc laga dhigo. Ayib, waxaa kaleeto oo yani waxa weye kitaabkaa Tawreeda loo siiyey Nabi Muuse kala dhigdhigid darteed shay walba la kala dhigdhixinayo reer Bani Israa'iil in shay walba loo kala dhigdhigo loo caddeeyo darteedna waa loo siiyey, hanuunin darteedna waa loo siiyey, naxariis daraaddeedna waa loo siiyey. Waxay mudan yihiin nimankii kitaabkaa Tawreed loo soo dejiyey Rabbi la kulankiisa inay rumeeyaan. Uma kadib sheekadaasi aanu arrintaa aan ka soo hadalnay kadib aataynaa waxaanu siinay Muusa Muuse alkitaaba kitaabkii baanu siinay Tawreed ahaa tamaaman dhammaystir daraaddeed, taamyeelid darteed baanu siinay nicmada iyo karaamada la taam yeelayo cala aladii kii dushiisa lagu taam yeelayo axsana wanaagga sameeyey oo Nebi Muuse calayhi salaam isaga karaamadii iyo nicmadii dushiisa lagu taam yeelayo. Ama sida Ibnu Jariir Tabari uu dooranayo imaam mufasiriin waxaa tidhahdaa tamaaman taamyeelid darteed cala aladii axsana calaa ixsaanihi samafalkiisa dushiisa la dhamaystiray oo alladida masdariya laga dhigo macnaha. Wa tafsiilan kala bixbixin darteed likulli shayin shay walba la kala bixbixinayaa loo siiyey, wa hudan hanuunin sababteed iyo darteedna waa loo siiyey, wa raxmatan naxariis darteedna waa loo siiyey, lacallahum waxay mudan yihiin nimankii kitaabka la siiyey reer Bani Israa'iil biliqaa'i rabbihim rabbigoodna kulankiisa yu'minuuna inay rumeeyaan. Haddii Tawreed laga hadlo caadatan qur-aanka iyo Tawreed waa la isku lamaaniyaa. Labadii kitaabood ee kutub Ilahay uu soo dejiyey ugu waaweynaa bay ahayd. Sidaas daraaddeed Tawreed iyo qur-aanku marar badan qur-aanka waa isku lamaayay, kitaabka dhexdiisa waa la isku daba xidhaa. Tawreed haddii laga hadlay qur-aanki baa laga hadlaya. Wa haada kan hortiina yaalaan akhrisanaysaani kitaabun kitaabu kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, annagaan soo dejinay, mubaarakun oo la barakeeyo khayrkiisu baday ee fattabicuuhu raaca oo wattaquu isjira oo inaad khilaaftaan iska jira, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariistay. Maxaa loo soo dejiyey kitaabka?
Oo laydinku soo dejiyey an taquuluu inaydaan dhihin, an taquuluu lianlaa taquuluu inaydaan dhihin darteed, inamaa unzila waa uu la soo dejiyey alkitaabu kitaabkii tawrada kutubtii hore calaa daa'ifatayni laba kooxood dushooda lagu soo dejiyey oo min qablina hortana ah. Wa in kunnaa waxaanu ahayn can diraasatihim akhrintooda ay kutubtii akhrin jireen lakaafiliina kuwa iska moog baan ahayn, kuwa moog oon ka warhaynin baan ahayn. Inaydaan saa dhihin daraaddeed baa loo soo dejiyey. Qur-aanka laydin hor yaallaayo waa kitaab samaawi oo xagga sare laga soo dejiyey, Ilaahay soo dejiyey, barakaysan oo khayrkiisa la badiyey. Ee raaca kitaabkan intaad barataan dhaqan ka dhigto oo raaca waxa uu idiin jidaynaya raaca. Saasaa laydin fattabicuuhu, inaad khilaaftaan ood kitaabkan garab martaanna iska jira. Taa unbaa laydinku naxariistay. Naxariista Ilahay waxaad ku heli kartaan adduun iyo aakharaba inaad kitaabkan raacdaan, khilaafkiisa iyo garabmaridiisana iska jirtaan, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Soo naxariis ma rabtaan? Taa umaad ku heli kartaan. Haddaad kitaabkii garab martaan naxariis ma helaysaan. Taa ku talagala. Ayib, maxaa kitaabka loo soo dejiyey? Rabbi wuxuu leeyahay waxaa laydinku soo dejiyey inaydaan berri cudur daaranin markaad Ilaahay hor tagtaan maalinta qiyaamada, inaydaan odhanin Ilaahayow kitaabkan kuwii nagaga horreeyen baa kitaabka kusoo dejiyey, kuwii naga horreeyen baa labadii kooxood ee naga horreysay Yuhuud iyo Nasaara ahayd unbaa kitaab loo soo dejiyey. Annaguna luqaday wax ku akrinayaan iyo akrintooda kitaabkii ay akrinayeen kuwa moog baan ahayn, maanaan fahmaynin. Saas daraaddeed waxbaba nalooma cadayninba. Inaydaan berintiisaa ku cudur daaranin daraaddeed. Maxaa yeele haddaan waxba laydiin sheegin, kitaab aad fahmi kartaan aan laydiin keenin, berinta Ilahay markuu idin qabsado yidhahdo war maxaad khaladka u gasheen, maxaad u qalloocsanateen, qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan dee kitaab ma nalooma iman, wax xaggaaga ka socdaba nooma iman, nalama baraarujinin, wax nalooma cadaynin. Kitaabkii hore soo dejisayna labadii kooxood ee hore ku soo dejisay luuqadooda unbay ku akhrisan jireen, luuqadooda iyo taamaduna waa kala gedisantao maana fahmaynin oo waanu moogeyn. Inaydaan berrita saa ku cudur daaranin daraaddeed baa kitaabka loo soo dejiyey. Oo maanta haddii kitaabka Ilahay ku hor yaalo lagu fasiray oo macnihiisii aad garanayso, berrita miyaad dhihi kartaa Ilah waxba ima soo gaadhin? Miyaad ku cudur daaran kartaa? Maya, cudurdaarkaasaa la goynaya, marmarsoodkaas baa addoommada laga jarayaa. Saas daraaddeed baa kitaabka laydinku soo dejiyey. Wa haada kani kitaabun kitaab way anzalnaahu oon soo dejinnay, mubaarakun kitaabkaasoo khayrkiisa la badiyo oo barakaysan la barakeeyey, ee fattabicuuhu raaca oo wattaquu iska jira khilaafidiisa iska jiray garmarintiisa, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna ama lacallakum turxamuuna si laydinku naxariisto, si aad Ilahay naxariistiisa u heshaan subxana wa tacala. Marka kitaabka saasaa loogu talagalay in la raaco oo dhaqankiisa la qaato. Ma aha keliya in la barakaysto, dadka dhintayna loo akriyo, guryahana la sudho oo lagu sharaxdo, waxoogaa awraadoo dikrigana laga dhigto, intaa looguma talagelin. Ee waxaa loogu talagalay fattabicuuhu wattaquu, raaca khilaafkiisana iska jira. Saasuu Ilahay kitaabka usoo dejiye subxana wa tacala. Fiirsada oo tadabbura oo fahma, kadibna raaca. Saasaa Ilahay ugu talagalay subxana wa tacala. Maxaa loo soo dejiyey? An taquuluu inaydaan dhihin darteed baa loo soo dejiyey, inaydaan dhihin inamaa maalinta qiyaamada Ilaahay hortiisa inaydaan ku cudur daaranin inamaa unzila waa uu la soo dejiyey allow alkitaabu kitaabkii hore calaa taa'ifatayni laba kooxood unbaa lagu soo dejiyey oo min qablinaa hortanada aha, inaydaan saa odhan. Wa in kunnaa waxaanu ahayn can diraasatihim kuwa akrintooda ay kutubtooda akrinayeen lakaafiliina kuwa moog baan ahayn. Saas daraaddeed waxbaba maanaan garanin, waxba nalooma sheegin, maxaana lagu cadaabi inayna berinta ku marmarsoon. Taasaa laydinka jaraya maana. Aw amase taquuluu inaydaan odhanin kitaabka, yani ciladii loo soo dejiyaa lasii wada. Aw taquuluu inaydaan odhanin baa loo soo dejiyey kitaabka, low anna annaga unzila haddii la soo dejin lahaa calaynaa dushannada alkitaabu kitaabka haddii annagana lagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum labadii kooxoodii hore. Faqad jaa'akum waa idin yimid marka bayinatun mid cad baa idiin timid min rabbikum xagga Rabbigiin baa idinka timid, wa hudan hanuunin baa idiin timid, wa raxmatun naxariis baa idiin timid. Faman adlamu yaa ka dulmi badan miman cid yaa ka dulmi badan kadaba beeniye biaayaatillahi ilahay aayadihiisa beeniye oo wasadafa jeedsaday ama jeediyey canhaa xaggeeda.
Sanajzi waanu abaalmarin aladiina kuwa yasdifuuna jeedinaya dadka can aayaatina aayadahanaga ka jeedinaya suu'a alcadaabi cadaab midkiisa xun baanu ku abaalmarin bimaa kaanuu waxay ahaayeen daraaddeed yasdifuuna, ama bimaa kaanuu ahaanshahooda daraaddeed yasdifuuna kuwa jeediya ama jeedsada ay ahaayeen. Waxaa kaloo kitaabka loo soo dejiyey inaydaan maalinta qiyaamada alla hortii ka odhanin allow haddii annaga kitaab naloo soo dejin lahaa labadii kooxood ee horeba waan ka fiicnaan lahay. Ila ruuxa haddaan la tijaabinin wuu faani, haddaan la tijaabinin oo la sal gaadhin waxaan jirinoo uusan ahayn buu ku faani. Maalinta qiyaamada haddaan idinka kitaab la idiin keeni lahayn qaar baa ku faani lahaa oo kuwaasi kitaab baa loo soo dejiyey, kitaabkii bay ku ciyaareen. Annaga haddii kitaabkaa naloo soo dejin lahaa waanu ka fiicnaan lahay. Saa inaydaan dhigin baa loo soo dejiyey. Maanta haddii kitaabkii laydiin keenay oo laydiin soo dejiyey ummadihii horena qaarkiin ka xumaadeen ama la mid noqdeen, ka noocaasoo kale ama wuxuu ku doodi karaa haddii aniga kitaab la ii soo dejin lahaa ama wax lay tusi lahaa kuwii hore waan dhaami lahaa, miyuu ku doodi karaa ilahi hortiisa? Maya. Taasaa xujada loo jaraya maana inaydaan saa ku doodin. Xujo cad baa idintooda xagga rabbigiina idin timi. Xujada cad ee idin timid waa qur'aankan ilahay Nabi Maxamed kusoo dejiyey sal alay slam. Hanuunin iyo naxariis baa xagga ilahay idinka timid. Yaa ka dulmi badan cidda aayadaha ilaahay beenisay, dadkiina ka jeedisay oo kala dagaalantay? Kuwa dadka ka jeedinaya aayadaha ilaahay waxaan ku abaalmarinaynaa cadaab midkiisa liito oo xun, jeedintaa ay dadka ka jeedinayaan daraaddeed baana loogu abaalmarinaya. Saas maana. Aw taquluu aw lianlaa taquluu inaydaan odhanin daraaddeed baan kitaabka usoo dejin. Maalinta qiyaamada ilahay hortiisa inaydaan ku cudur daaranin oo aydaan odhanin low annaa annaga unzila haddii la soo dejin lahaa calaynaa dushannada alkitaabu kitaabkii haddii nalagu soo dejin lahaa lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum labadaa kooxoodee hore. Saas inaydaan odhanin daraaddeed. Oo haddii idinkii kitaab laydin keenay iyagana kitaab loo keenay, markaa kadibna waa laydin imtixaanoo laydin tijaabiye, waan ka fiicnaan lahaa haddaan heli lahaa, haddii la ii keeni lahaa waan dhaami lahaa, warkaasi waa dhammaaday marka. Ayib, faqad jaa'akum xaqiiqe waxaa idin yimid bayinatun xujo cad baa idin timid, Nabi Maxamed carabkiisa idinku soo gaadhay, min rabbikum xagga Rabbigiin bay idinka timid, wa hudan hanuunin baa idin timid, waraxmatun iyo naxariis xagga Rabbi subxana wa tacala bay idinka yimaadeen. Kulli waa qur'aanka iyo waxyigan Ilahi subxana wa tacala inoo soo dhiibay. Faman adlamu yaa ka dulmi badan oo ka gardara badan marka miman cid kadaba beeniyey biaayaati illahi ilahay aayadihiisa beeniyey oo wasadaqa. Sadaqada laba macno waa la yidhahda. Sadaqada in la yidhaahdo jeedin oo dadkii kaluu ka jeediyey, Ibnu Kasiir baa kaa rajaxayo, isagiina waa beeniyey, dadkiina waa u qoonsaday, dadkii kalena wuu ka jeediyey, waa laba dembi. Ama sadafada in la yidhahdo isaga laftiisii baa ka jeesaday, waana beeniyey waana ka jeesaday, oo jeesigu wuxuu noqonaya marka kumuusan camalfalin, mana rumaynin kumana camalfalin bay noqonaysaa macnaha. Oo macnaha Ibn Cabbaas iyo qaar baa maray. Faman adlamu yaa ka dulmi badan minman cid kadaba beeniyey biaayaatillahi ilahi aayadihiisa oo wasadafa jeedsaday canhaa xaggeeda ka jeesaday. Sanajzi waanu abaalmarin doonaa aladiina kuwa yasdifuuna jeesanaya can aayaatina aayadahanaga ka jeesanaya ama jeedinaya suu'a alcadaabi cadaab midkiisa xun baanu ku abaalmarinayna bimaa kaanuu ahaanshahooda daraaddeed yasdifuuna kuwa jeediya ay ahaayeen. Waa kuwan ducaadda aho diinta dadka kala dagaalamaya, ama awood isticmaalaya iyo dowlad, ama dhaqaala u isticmaalaya, ama afkooda u isticmaalaya, ama qalabka warbaahinta u isticmaalaya oo dadkii diinta iyo dhaqankii kala dagaalamaya, kuwa aayadda sheegaysa macna. Hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik. Nimankii la kari waayey si walba haddii wax loogu sheegay waa qaadan waaye. Maxay sugayaan marka way macna? Hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane almalaa'ikatu malaa'igta inay u timaado mooye nafta ka qaadi lahayd, aw amase ya'tiya inuu yimaado mooye rabbuka Rabbigaa inuu yimaado mooye oo addoommada kala bixintooda uu yimaado, waa qiyaamada. Aw amase ya'tiya inuu yimaado mooye bacdu aayaati rabbika Rabbigaa aayadihiisa qaarkood inay yimaadaan mooye, wax kale miyay sugayaan? Yawma maalinka ya'ti uu imaanayo ay imaanayaan bacdu aayaati rabbika Rabbiga aayadihiisa qaarkood maalinka ay yimaadaan laa yanfacu ma anfacayo nafsan naf iimaanuhaa iimaankeedu anfici maayo, naftaasoo lam takun aan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu horaan, aw amase kasabad mid kasbatay aan ahayn fii iimaanihaa iimaankeedii hore dhexdiisa khayran khayr ku kasbatay aan ahayn. Naf aan saa ahayn maalinkaa iimaan anfici maayo. Qul waxaa dhadaa marka.
Nabiyow intadiruu suga, inaa anaguna muntadiruuna kuwa sugayaan. Balaan ka wada wardhowrnada, ka wardhowra, anaguna waan ka wardhowrayna. Xaal wuxuu ku dambeeyay waa hanjabaad iyo goodmi. Haddii la kari waayo waxay sugaani sooma aha un malaa'igtii nafta ka qaadi lahay. Rabbi imaanshihiisa uu maalinta qiyaamada u yimaado kala bixinta addoommada. Aw ya'tiya rabbuka, allaa imaanaya. Imaanshaha uu imaanayana waa imaansho u qalma, imaansho makhluuqaadka imaanshahooda u egna ma aha. Sidaasaa manhajkii salafkii caqiidadoodii ah. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safan, rabbigaagaa yimid addoommada inuu kala saaro u yimid. Halkaa kaga baxa, halkaa ku daa. Wuu imaan, imaansho isaga u qalmo oo xaqiiqiga buu imaan halkaa, laakiin ha u dhaaf. Addoommada imaanshahooda iyo tegitaankoodana uma eka, ma shabaho. Maxaa yeelay laysa kamithlihi shayun. Intaama wax dhibaataa ku jirta, laakiin dadka qalbigoodu jiran yahay oo ashaacirada iyo maaturiidiyadu ay qalbiga ka qasheen, waxun bay ka fahmeen xun, wax un bay meeshan ka dhadhaminoo macno xun baa ku jiro, shabah baa wax un bay ka dhadhaminaya ruuxa. Laakiin caqiidadii fidradii saliimtaa ku sugan, Ilaahay baa maalinta qiyaamada imaanayo addoommada inuu kala saaro u imaanaya, wuu garan imaansho ilahay u qalmay wey. Intaa ka badanna yuusan ka garanay. Khalaas, caqiidatu salaf waa caqiidatu alcajaa'ib. Habraha aan qalbigooda la wasakhaynin caqiidaday fahmaya wata. Laakiin ninkii falsafo iyo cilmulkalaam iyo uu qalbigiisa wasakheeyey, isagu taa ma fahmi karo. Waa inuu yidhaahdo wa jaaa amru.
Maxaa ku geliyay wax ama ay yimaadaan Rabbi imaanshihiisa mooye wax kale miyay sugayaan? Ama inay yimaadaan aayadaha Ilaahay qaarkood. Aayadaha waxaa laga wadaa qiyaamada markay imaanayso calaamado waaweyn baa kasoo hormaraya. Astaamaha waaweyn ee qiyaamada ka soo horeynaya ayaa laga wadaa aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika. Xadiis saxiixa nabigeena ka sugan sal lay slam min xadiisi Abi Hurayra, Bukhaari uu soo saaray. Nabigu wuxu uhi sal lay slam: laa taquumu asaacatu xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Qiyaamadu ma kacdo oo ma imaanayso ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo dhankay u dhacdo. Markay qoraxdu ka soo baxdo dhankay u dhacdo, yaa waxa nool oo dhan baa rumaynaya. Markaas gaaladii markaa iimaanka lagu kari lahaa deg deg bay iimaanka u gelayaan. Waana markaa marka Rabbi leeyahay: laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Iimaanka maalinkaas waxba tari maayo. Riwaayada Muslim waxay ku dartay saddex arrimood markay yimaadaan naf markaa iimaan la imaanaysa laga yeeli maayo. Saddex arrimood. Saddex arrimood maxay yihiin? Ta koobaadi waxa weeyaan qoraxdu inay ka soo baxdo meeshay u dhacdo, waxba la iska yeeli maayo markaa. Ta labaadi waa dajaal imaanshihiis. Dajaal hadduu yimaado haddaan iimaankii ku ordayaa lagaa yeeli maayo. Hadday daabatul ardi timaado, yacni daabadda soo bixi doontee addoommada kala calaamayn doonto iyaduna soo socoto, markay timaado haddaan rumaynaya lagaa yeeli maayo. Astaamo waaweyn oo qiyaamada ka soo horreeya hadday soo baxaan, ninkii horay iimaan u ahaa unbaa mu'min ah. Iimaan cusub markaa la yeeli maayo, lana aqbali maayo. Kuwaasi mooye wax kale miyay sugayaan? Marka aayadahaas mooyaane ma wax kalay sugayaan? Waa fara badan yihin aayadaha qiyaamada ka soo horreeya. Waxaa ka mid a imaanshaha Nebi Ciise, waxaa ka mid a Yaajuuj iyo Wamaajuuj, waxaa ka mid a qiiq soo bixi doona dukaanka, waxaa ka mid a naar dadka intay Cadan Yaman ka soo shiriso, halkaa ka soo dabagasho oo soo kaxayso, habeen walba meeshay baryaan la baryi, galbeedkay usii kaxayn, galbeed bay u wadaa, way soo bixi doontaa. Waxaa ka mid a saddex dhulgooyo oo imaan doonta. Mid wuxuu ka dhici doonaa galbeed, midna bari buu ka dhici doonaa, midna jaziiratulcarab buu ka dhici doonaa. Saddex dhulgooyo oo waaweyn ayaa imaan doona. Waxyaabahaasi markay yimaadaan astaamaha waaweyn layska yeeli maayo iimaan markaas. Inta ka horraysa marka isdaba qabo gaadh wey oo goora imaanayaan yaa soo berrita ma soo bixi karaan. Intaa unbay sugayaan kuwan la kari la'yahay, wax kalay sugayaan ma jiro wey macana. Hal yanduruuna ma sugayaan ilaa an ta'tiyahum inay u timaado mooyaane almalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado mooyaane naftay ka qaadi lahayd. Aw amase ya'tiya inuu yimaado rabbuka, Rabbigaa inuu yimaado mooye wax kale miyay sugayaan oo addoommada kala saaridooda uu yimaado. Aw ya'tiya inuu yimaado mooye wax kale miyay sugayaan bacdu aayaati rabbika, Rabbigaa aayadihiisa qaarkood inay yimaadaan mooye. Astaamaha waaweyn ee qiyaamada ka soo horreeya inay yimaadaan mooye wax kale miyay sugayaan? Kuwa hadday sugayaan, yawma maalinka ya'tii aw imaanayo bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qaarkood maalinkay imaanayaan, laa yanfacu ma anfacayo nafsan naf iimaanuhaa iimaankeedu ma anfacayo. Markaas naf iimaan bilowday laga yeeli maayo. Naftaasoo lam takun aan ahayn aamanad mid rumaysay min qablu horaan. Markaa ka hor hadday iimaan la timid oo iimaan samaysay, wixii camal saalix iyo khayr ay la timaado waa laga aqbalay ilaa naftu ka dhacayso. Ama qoraxi ha soo baxdo ama dajaal ha yimaado,
Dadkii horay mu'miniinta u ahaa acmaashoodii saalixayd waa u soconaysa, iyaga waa loo qori camalkaa saalixa, laakiin nafta la diidaya waase lam takun aamanat min qablu, waa naftii horay aan iimaan ula imaanin, aw amase kasabad aan kasbanin, naftii aan kasbaninoo horay aan u kasbanin, fii iimaanihaa iimaankeedii hore dhexdiisa aan ku kasbanin, khayran khayr aan ku kasbanin, horay iimaankay lahayd aan khayr ugu kasbanin, ayadana markaasaan khayr kasbanaya laga yeeli maayo. Laakiin naftii horay iimaan ula timid, khayrna horay iimaankeeda ugu kasbatay, khayrka markaa ay la timaada waa laga yeelaya. Saas way macana. Qul waxaad dhadaa arrimaha mooye wax kale miyay sugayaan? Qul waxaad dhadaa marka intadiruu suga oo ka war dhawra, inaa anaguna muntadiruuna kuwa sugayaan. Bal aan ka war sugna marka. Haddaad ku qanacdeen inaad diidaan iimaankii, arrimaha unbaad sugaysaane bal suga, annaguna waana sugaynaa. Ina aladiina faraquu diinahum, ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey diinahum diintooda kuwa kala geeyey, oo wa kaanuu ahaaday shiyacan kooxo noqday, lasta ma tihid nebi Maxamed oo minhum ayaga ka mid ma tihid, fii shayin shayna dhexdiisa, shayna dhexdiisa kaga mid ma tihid. Inamaa amruhum arrinkoodu ila Allahi xagga ilahay buu ahaaday, uma kadibna yunabi'uhum alla wuu u warrami bimaa kaanuu waxay ahaayeen yafcaluuna kuwa samey. Yacni kuwa diintooda qaybiyey, laba qiraa'o wey, faaraquu iyo faraquu. Faaraquu diinahum haddii la yidhahdo waa kuwa diintooda ka baxay, faraquu diinahumna waa diintiibay qaybiyeenoo gabal gabal ka dhigeen, qaarna way qaateen, qaarna way rumeeyeen, way diideen. Kuwa diintooda qaybqaybiyey oo kala geegeeyey oo sidaa kooxa ku noqday, kooxdani diintii qaar ka mid ay qaadatay dhinac bay ula kacday, kooxdani diintii qaar ka mid ay qaadatay dhinac bay ula kacday, kuwan saddexaadna qayb bay ka qaateen oo dhinac bay ula kaceen. Kuwa diintoodii saa intay u qaybiyeen kooxaha ku noqday, adigu ka mid ma tihid, shay ka mid ah ashyaadooda lama wadaagtid wey. Saas yacni jidkaagii ma hayaan, adiguna jidkooda ma haysid, beri baad kala tihiin wey. Yay yihiin yahuud ila way qaybsantay, 71 qaybood bay u qaybsameen. Nasaaro oo iyaguna 72 qaybood u qaybsamay. Ummaddan inteeda lunsan oo 72 kooxood ah, hal koox baa ka saxsan, hal koox baa ka saxsan oo jannada geli. Kooxahan kale oo dariiqadii nebiga ka guday oo 72da ah waa ahlul ahwaaga, nimanka la yidhahdo ahlulbidaca ahoo lasta minhum kuwa laleeyahay bay ka mid yihiin. Laanna diintii bay gabal qaateen, qaarna ka tageen. Diinta si buuxda in loo qaataa la doonaya, saasayna ummaddu ku midoobi kartaa. Laakiin kooxahan ninba diintii daraf ka mida ku dhegay, darafkii kalena ka tegey, shiqaaq iyo khilaaf iyo kala tegidday ummadda ugu sabab noqonaya. Diinta si buuxda ha loo wada qaato, kooxda sida buuxda u haysata waa firqa naajiya, waa adaa'ifa almansuura, kooxda loo hiiliye nabigu sheegay weligeed inay jiri doonto, diintana u taagnaan doonto, kitaabka ilaah, sunnadii nabiga sal lay slam, hadyigii salafka iyo dhaqankoodiibay isku wadaan kuwaa weeyaan. Marka kuwaa la qabsado, waxaan kaloo dhan ka bax. Ina aladiina kuwa faraquu kala geeyey oo kala qaaday diinahum diintooda kala geeyo, qaarna qaatay qaarna ka tegey, oo wakaanuu ahaaday shiyacan guruubyo iyo kooxo noqday, lasta kama tihid minhum ayaga ka mid ma tihid, fii shayin shayna dhexdiisa. Maxaa yeelay adigu diintaadu waa midnimo iyo israacid iyo midoobid wey, qaybsan iyo kala qaadqaadid waa ahlul awaaga iyo gaalo dhaqankeed wey macna. Inamaa amruhum arrinkoodu ila Allahi xagga alle unbuu ahaaday, uma kadibna yunabbi'uhum alla ayaa u warramaya bima kaanuu waxay yafcaluuna kuwa sameeya ayuu uga warramaya. Waxay samayn jireen ilahay baa uga warramaya, uu ku abaalmarin wey macna. Saas daraaddeed ummadda islaamka midnimo iyo wada jirid baa laga rabaa, khaasatan dadka diinta u adeegaya ee diinta sheeganaya culimada ah, midnimo iyo wada jir baa laga rabaa. Wixii in kitaabka ilahay iyo sunnada nabiga loo celiyey, hadalkii hadyigii salafka, intaa haddii laysla garto waxba lumi maayaan. Laakiin mid baa wadaad hadalkii ku dhagan, mid baa hogaamiye hadalkii ku dhagan, mid baa sheekhiisii laga fujin lahay, mid bayba qallooc u gashayba, waana Sheekh oo dad buu wataa, waa lunsanya. Marka dadkii waa la kala raacay oo sidana loo kala lumay. Intaasoo kooxood baa soo baxday taariikhda muslimiinta oo la kala raacsan yahay. Dadkii waxay ka lumeen jidkii hadda lasoo tilmaamayo mustaqiimka ahaa. Kaas haddaad macaalimtiisa iyo astaamihiisa garato, mana lumaysid, laguna lumin maayo. Saas macana. Marka taa in lagu dadaalo. Man jaa bilxasanati, man jaa ciddii la timaada bilxasanati xaalad wanaagsan ruuxii la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, 10 jibaarkeed buu leeyahy. Waman jaa ciddii la timaada bisayi'ati xaaladda xun, dembigii xumaan ruuxii la yimaada xumaantii, falaa yujzaa la abaal marin maayo ilaa milaha iyadoo kale mooyaane, walxaal hum iyagu laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin. Ilahi subxana wa tacala ixsaankiisa ayuu meeshan kaga hadlayo. Haddaad wanaag la timaado 10 goor baa lagu labanlaabi, xaalad xun haddaad la timaadana iyadii unbaa lagu qori, mid iyadii oo kale unbaa lagu qoraya. Xadiiska nabiga sal lay slam waa kii ahaa, alla waa raxiim, alla waa raxiim, waa naxariis badan yahay. Ruuxii xumaan dabca, ninkii wanaag damca oo wanaaggii aan samaynin, xasanaa loo qoraya. Haddii uu wanaagguu damcay sameeyana 10 goor baa loo labanlaabaya, 700 goor baa loo labanlaabaya, ka badan baa laga yaaba in loo labanlaabo. Ruuxii xumaan dabca oo xumaantii ka taga ajir baa loo qori.
Hadduu xumaantii sameeyo hal mar baa dembigaa loo xariiq. Walaa yahliku cala Allahi ila haalikun. Nin balaaya ku dhacdan baa markaa halaagsama. Soo saas ma xasanaadkii 10 goor iyo 700 iyo ka badan baa la labalaabaya. Xumaantii xataa intay qalbiga kaaga soo dhacday aad Ilahay dartii uga tagtay, ajir baa lagaaga qoraya. Xumaantii aad samaysay ayaa hal mar besa la xariiqayaa, inuu Ilaahay iska dhaafana waaba suurtagal oo lagaa cafiyaba. Ayib, hadday arrinku sidaas yahay, ninka maalinta qiyaamada intuu tago kafadiisii dembigu ay ka xoog badato tii wanaagga, ka warrama ninkaas. Ya soo ninkii soo nin ishalaagay ma nin isagu ku talagalay inuu halaagsamo unbaa Ilahay agtiisa ku halaagsamay. Man jaa ciddii la timaada bilxasanati xaalad wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, 10 jibaarkeed buu leeyay. Waa inta ugu yaree la labalaabo, inta ugu yar ee xasanada la labalaabo, wixii kalena waa kasii badan yahay. Waxayna kolba ku xidhan tahay sidaad u waafajiso shareecada iyo niyada iyo ikhlaaska aad kula timaaday ku kala jeclaanaysa. Salaad 10 daqiiqo qaadatay ood wada tukateen baa laga yaabaa ninna inuu 700 ajir ka helo, midna inuu 10 ajir ka helo. Oo waaba la wada taagnaay, mid walba 10 daqiiqu taagnaay, see wax u jiraan? Waxay ku xidhan tahay qalbigaaga iyo saa salaadaada diinta u waafajisay iyo ikhlaaskaad kula timid iyo khushuucdaad kula timid, taasaa lagu kala tegaya. Marka waxa weeyaan, yani waa inta ugu yara la labalaabi karo. Man jaa ciddii la timaada bilxasanati xaaladda wanaagsan, falahu waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, 10 jibaarkeed buu leey. Waman jaa ciddii la timaada bisayi'ati, tii xumayd, xaaladii xumayd ruuxii la yimaadana, falaa yujzaa la abaal marin maayo ilaa milahaa, iyadoo kale mooye, mid iyadoo kala unbaa loo qorayaa, lagu kordhin maayo. Walxaal hum iyaga laa yudlamuuna aan la dulmiyeynin, oo waxaa laga wadaa laga dhimi maayo khayrkay la yimaadeen, dulmigu laga dhimi maayo, si dhamaystiran baa loo siinaya. Qul waxaa dadaa nabiyow, inanii aniga hadaanii waxaa i hanuuniyey Rabbii, rabbigaygaa i hanuuniyey, ilaa siraatin jid intii kaab igu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan, diinan diin buu igu hanuuniyey, qayiman oo macnaha sugan ama toosan, millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisii buu igu hanuuniyey, xaniifan xaal uu yahay Ibraahim mid xaqa u leexanay. Wamaa kaana mana uusan ahaan min almushrikiina, mushrikiinta kamuusan ahayn. Qul waxaa tadaa nebiyo, ina salaatii salaadayda, wa nusukii gawracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii dhimashadayda iyo geeridaydu, lilahi ilahay bay usugnaadeen, rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan rabbigii ahaa. Laa shariika wax la wadaaga lahu isaga la wadaaga arrimahaana mawjuudun mid jira maaha, wax la wadaagaayo ma jiro. Wabidalika arrinkaasaana umirtu lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, hogaansanayaasha ka ugu horreeyaan arrimahaa dadka u hogaansamaya ka ugu horreeyana oo ummadana macna. Ayib, waxaa tidhahdaa bale Nebi Maxamed oo aniga waxa i hanuuniyey Rabbigay oo jid toosan buu igu hanuuniyey, diin buu igu hanuuniyey sugan ama toosan. Waa diinta kitaabka iyo sunnadu ay ka turjumayso ee masaadirta ay u tahay, diintaasaa laygu hanuuniyey. Ibraahim diintiisii baa laygu hanuuniyey, xaal uu ahaa Ibraahim mid ka leexanaya baatilka oo xaqa u leexanaya. Mushrik Ilaahay wax la wadaajiyena weligii Ibraahim ma noqonin. Diintii Nebi Ibrahim waa kaan soo marnay, ittabicuu millata Ibrahima xaniif. Nebi Ibraahim diintiisa in la raaco nabigu waa la amray sal nagana waa layna amray. Diintaasi waa diinta tawxiidka ku salaysan, tawxiidka iyo akhlaaqda iyo Rabbi keligii oo laysku xidho, isaga keligii oo la tala saarto, isagiiyo addoommadiisa oo wax laysugu darin. Tawxiidkii Nebi Ibraahim uu ka tegay dhaxalkaa warkaas Nebi Maxamedna u dhaxlay salawatu rabbi waslamu aleyh, Nebi Maxamedna ummadiisa u dhaxal siiyey. Jidkaa toosan baa aniga Ilahay subxana wa tacala igu hanuuniyey. Salaadayda marka aan tukanayo, gawraca aan gawracayo, noloshayda oo dhan, dhimashadayda iyo geeridayda, waxa aan samaynayo oo dhan Ilahay keliya iskale. Uunka rabbigii iska lahaa baa iskale waxyaabahaas, cid la wadaagtana ma jirto. Anigana arrinkaasaa lay amray, waxaanan ahay hogaansanayaasha ka ugu horreeya arrinkaa u hogaansamayaan. Saas way macana. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya, waad yani garanaysaan salaada lagu furfurtaa, yani Allahu akbar kadib baa lagu furfurtaa, waxayna ka turjumaysaa tawxiid. Salaadaada yaad u tukanaysa? Yaa iskale? Ilahay baa iskale. Waa inaadan meesha cid kale soo gelinin. Ha lagu arkiyo, ha lagu sheegiyo, dan ku gaadhiyo, ha lagugu ammaaniyo haddaad soo geliso, Ilahay male salaadaas. Ayib, gawraca markaad gawracayso ma jin baad u gawrici, mise sheekh hebel baad u gawrici iyo awliye Allah, mise awowgaa baad u gawrici, mise Ilahay baad u gawrici? Wa nusuki, gawracaaga Ilahay baa iskale, cidina lama wadaagto. Saasaa salaada ku akrinaysa. Masaajidka markaad ka tagtana waxa wey jin baad wax u gawrici, ama qabriga intaad tagtaad ku dul gawrici. Masax baa marka afkaagi iyo adinkaagu soo isma khilaaf. Wa nusuki, noloshayda iyo geeridayda Ilaahay baa iskalo, lama wadaago. Waxa weeye wax kastoo nolosha ku samaynayo ama markaan geeriyoonayo geeriyada kadibba aan samaynayoon ka tago, ila ruux markuu dhinto kadib waxyaala uu ka tegay baa jira oo loo qorhayo, ama xumaan ah ama samaan ah. Geeridayda iyo noloshaydaba Ilaahay baa iskalo, lalama wadaago. Saa dhiban.
Marka noloshaada Ilahay baa iskale, dhaqaalahaaga Ilahay baa iskale, caqiidadaada Ilahay baa iskale, akhlaaqdaada Ilahay baa iskale, siyaasadaada Ilahay baa iskale, iyo wax camalkan aad shaqaynayso. Yacni dhaqaalahaaga Rabbi baa lahoo maamula, qoyskaaga iyo nidaamkiisa iyo bulshada waxaad kula nooshahay Ilaahay baa leh, Ilaahay baa iskale, lalamana wadaago. Dhaqamadan kale meesha ka saar, xeer jajab meesha ka saar. Ilaahay baa iskale, lalamana wadaago markaad leedahay, xaggana salaadiintii iyo xeer jajabkii kaga xidhanta, xaggana dimuqraadiyadii iyo nidaamkii dastuurkay dejisatay aad kaga xidhanta, aadna la taagan tahay wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu, kaas iyo kala dheeri wey, kala daa, isma qabanayso. Saas wey macana. Wax isyeelhaya maa. Ilaahay baa iskale, lalamana wadaago. Xaggana kuwanaad ku xidhantay, xaggana kuwanaad ku xidhantay, Rabbi keliya u daa, sharcigiisa u daayo ku xidhan, markaasuu Ilahay keli u leeyahay subxana wa tacala. Haddii kale waa la wadaajisay oo waa lala wadaagaa Rabbi subxana wa tacala, keligii kuma laha. Meeshaad geli lahayd baa loo bahay. Marka qul waxaad dhahdaa nabiyow, inanii aniga hadaanii waxaa ii hanuuniyey Rabbii, Rabbigay baa ii hanuuniyey, ilaa siraatin jid intii ka igu hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan, diinan diin buu igu hanuuniyey, qayiman oo toosan ama diin sugan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisii buu igu hanuuniyey, xaniifan xaal uu ahaa Ibraahim mid toosan oo diimaha khaladkaa ka leexday oo midda saxda u leexday. Wamaa kaana mana uusan ahaanin maalin maalmaha ka mid a min almushrikiina, gaalada ka mid muusan noqonin. Kuwa Ilahay wax la wadaajiyey Ibrahim weligii ma noqonin. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, ina salaatii, salaadayda aan tukanayo, wa nusukii, gawracayga waxyaabahan gawracayo, wa maxyaaya, noloshayda waxaan samaynayo nolosha dhexdeeda, wa mamaatii iyo dhimashadayda markaan dhinto kadib waxa iga dambeeya, lilaahi, Ilaahay bay usugnaatay. Ma intaa keliya? Maya, lagagama hadhinta. Rabbi alcaalamiina, Ilaaha iskale waa kee? Waa rabbi alcaalamiina, uunkanoo dhan kii iska lahaa ee maalikiisa ah. Ma lala wadaagaa? Laa shariika, wax la wadaagaay, lahu isaga la wadaagaay, mawjuudun maaha mid wax la wadaagana ma jiro. Dhagax lalama wadaago, qabri lama wadaago, wadaad lama wadaago, jin lama wadaago, malag lama wadaago, nebina lama wadaago. Wax la wadaagaayo ma jire, isagaa gooni u leh. Ciddii cid kale la wadaajisaay marka waxa weeyaan diintiisa iyo caqiidadiisa khatar wey. Wa bidalika arrinkaasaana umirtu lay amray, wa ana aniguna awalu lmuslimiina, hogaansanayaasha ummaddan ka ugu horreeyaan, ummaddan muxamadiyada kii ugu horreeyo Ilaahay hogaanka u dhiibto u hogaansama waa aniga. Saas wey maana. Maxaa yeelay cid tawxiid ku dhawaaqdo ummadda muxamadiyada Nabi Maxamed baa horreeyey salawatu rabbi waslamu aleyh. Saas weeyaan. Qul waxaa dhahdaa nabigo, agayr Allahi, ma alla cid aan ahayn baan abqii raadinaya, rabban, rabbi ahaan u raadinaya, walxaal huwa isagu rabbu kulli shayin, wax walba rabbigii uu yahay. Walaa taksibu ma kasbato kullu nafsin naf walba, walaa taksibu ma kasbato kullu nafsin naf walba ma kasbato ilaa calayha xaal uu yahay mooye. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun mid dambaabtay wisra ukhraa, mid kale dembigeeda ma xambaarto. Uma kadibna ilaa rabbikum, rabbigiina xaggiina ayuu marjicu, xaggiisa ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday, fayunabi'ukum wuu idiin warrami, bimaa kuntum waxaad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan. Waxaad isku haysateen maxkamadaasa idin kala saari doonta. Waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, kuwan Ilaahay cid aan ahayn kuugu yeedhay, dhagaxyaantan iyo asnaamtan iyo jinkan iyo waxaan kuugu baaqaya, waxaad tidhahdaa marma cid aan alla ahayn baan rabbi ahaan u raadiya, isaga oo wax walba rabbi u ah, shay walba ka abuurtay ee iskale. Soo isaga ma dhagaxyaantan isagaa iskale, jinka isagaa iskale, malaa'igta isagaa iskale, awliyada isagaa iskale, isagoo wax walba iskalahoo rabbi u ah miyaan isaga cid aan ahayn raadiya oon rabbi ahaan u raadiya oo wax u doontaa oo wax weydiistaa oo inuu dhib iyo dheef gacan ku hayo aan rumeeya? Maya wey macana. Naf wax kasbanaysa ma jirto ilaa hadday kasbato dusheeda uun. Waxaad la timaado samaan iyo xumaan waa un dushaas. Naf dambaabtayna dembigeeda mid kale la saari maayo, qaadi mayso. Xagga rabbigii baad u wada noqonaysaan, isaga ayaana waxaad isku khilaafsantihin idinku kala saari doona. Nin walba maanta adduunyada marka la joogo waa isla qumay. Yahuudiyadu waa quman tahay, nasaaradu waa isla quman yihiin, kooxaha luunsani waa quman yihiin, nin walba qumaniisa qorta ugu jira. Xaggee lagu kala bixi doonaa? Maxkamadda dadkan u kala garsoori doonta waa tee? Ilaahay baa maalinta qiyamada kala saari doona. Saas way macana. Ayib. Qul waxaad dhahdaa nabiyow, agayr Allahi, ma alla cidaan ahayn baan abqi raadiyaa, rabban, rabbi ahaan u raadiyaa? Ma cidaan alla ahayn baan rabbi ahaan u raadiyaa oo inuu ileeyahay oo imaamulo aan u raadiyaa oon ictiqaadiyaa? Walxaal huwa isagu rabbi rabbu kulli shayin, wax walba rabbigii u yahay, isaga oo makhluuq oo dhan rabbi u wada miyaan ku kala doontaa? Walaa taksibu ma kasbato kullu nafsin naf walba ilaa calayha xaal uu yahay mooye, ilaa xaal ilaa calayha, ilaa hadday kasbato calayhaa dusheeda unbuu ahaaday wixii ay kasbatay, ayada unbuu dusha ka saaran yahay. Walaa taziru ma xambaarto waasiratun naf dambaabtay wisra ukhraa, mid kale dembigeeda ma xambaarto, inay iyadu sababba u tahay mooye. Hadda wixii aad sabab u tahay ood ruux kale adigu ugu sabab noqotay adaa xambaari, waa camalkaagii markaa. Uma kadibna ilaa rabbikum, rabbigiin xaggiina xaggiisa ayaa marjicukum noqodkiinu ahaaday, fayunabi'ukum wuu idiin warrami bimaa kuntum waxaad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafsan.
Wa huwa alle alladii midka wey jacalakum idin yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa u kala dambeeya, kuwa isaga dambeeya, yani qolaa tegaysa, qolaa uga dambaynaysa. Khalaaiftu waa saa, dhulka kuwa u kala dambeeyo isaga dambeeyu alla idinka yeelay. Wa rafaca wuu kor yeelay bacdakum qaarkiin fawqa bacdin qaarka kale dushooda darajaatin, darajooyin buu kor yeelay. Maxaa qaarkiin qaarka kale dusha loo kor yeelay, darajooyin loogu kor yeelay? Liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed, fii maa aataakum wuxuu idin siiyey dhexdeeda inuu idinku imtixaano. Ma aha jacayl. Ina rabbaka Rabbigaa sariicu lciqaabi, ciqaabtiisu miday degdegta weye. Wa inahu isagu lagafuurun midkii dhaafid badan weye, raxiimun oo naxariis badan. Ilaahay baa wuxuu idinka dhigay kuwa dhulka u kala dambeeya. Jiil baa tegaya, qarni baa tegaya, qarni kalaa ka dambaynaya, qarnigaasaa tegaya, kuwa kalaa uga dambaynaya. Maamulka dhulkaa loo kala dambeeya. Khalaaifta waa saas, Ilahay baa saa idinka dhigay. Adduunka markaad ku nooshihiinna darajooyin baa qaarkiin qaarka kale laga kor yeelay, waa kala sarraysaan. Maxaad ku kala sarraysaan? Wuxuu idin siiyey oo ah xoolihii baa darajooyin isla dheertiin, xooggii baa darajooyin isla dheertiin, jagadii iyo mulkigii baa darajooyin isla dheertiin, risiqii baa darajooyin isla dheertiin, akhlaaqdii iyo wanaaggii iyo midabkii iyo quruxdii baa darajooyin isla dheertiin. Rabbi baa saa darajooyinkaa bixiyey. Maxaase uu u bixiyey? Ma jacayl uu idin jecel yahayba? Maya, waa imtixaan laydin imtixaanayo. Kan la siiyeyna waxaa lagu fiirinayaa bal inuu shukriyo, kan laga qadiyeyna waxaa laga doonayaa inuu sabro. Waataa natiijadu. Kan laga qadiyeyna waxaa la rabaa inuu sabro, kan la siiyeyna waxaa la rabaa inuu shukriyo. Taa inaad samaysaan iyo in kalaa laydinku imtixaanayo. Rabbi subxaana wa tacala ciqaabtiisu miday degdegta weeye, waa kafuur oo waa raxiim alla subxana wa tacala. Aayadda khatimkeeda iyo gabagabadeeda waxaa lagu muujinayaa rajogelin iyo cabsigelin. Xadiiska nabigeena waa kiha salawatu rabbi wasalaamu caleyh, mu'minku hadduu og yahay waxa Ilaahay agtiisa yaallo oo ciqaab ah, janno ruuxna ma rajeeye. Naxariista Ilaahay weynanka agtaysa taalla haddii ay gaalku ogaan lahaana, nin walba jannada Ilahay wuu iska rajayn lahaa. Marka dhankan haddaad fiirisana waad cabsan, dhankan haddaad fiirisana rajo weyn baaba ku geli. Wa huwa alle alladii midka wey jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa ku kala dambeeya, yani isaga dambeeya oo Khaliif u ah. Wa rafaca wuu kor yeelay bacdakum qaarkiin fawqa bacdin qaarka kale dushooda darajaatin, darajooyin buu yuu kor yeelay. Qaar baa darajooyin la kor yeelo kuwa kale laga kormariyey. Maxaa laydin kor yeelay? Liyabluwakum inuu idin imtixaano daraaddeed, fii maa aataakum wuxuu idin siiyey dhexdiisa inuu idinku imtixaano. Waa laydin tijaabinayaa oo waa laydinku fiirinaya, bal inaad saa u garataan ood saa ula dhaqantaan in kalaa laydinku fiirinaya. Ayib, waxaa kaloo xikmada ku jirta kala koryeelidda, yani in aad isku adeegataan oo qaarkiin qaarka kale u shaqeeyo. Haddii kulligeen wada taajiriin laynaga dhigi lahaa, yaa kabaha toli lahaa, ya oo yaa birta tumi lahaa, oo yaa musqulaha inoo hagaajin lahaa, oo waddooyinka yaa inoo qodi lahaa, oo alaabta yaa xamaali lahaa, oo guryaha yaa dhisi lahaa, miyaa la heli lahaa? Liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Inagu waxba fahmayna, waxaan leenahay kulli dadkuma wax la wada siiyo. War haddii kulligeen wax layna wada siiyo, nolosha dhan bayba kharimiba. Saas wey, xikmad weyn baa ku jirta. Ina rabbaka Rabbigaa sariiculciqaabi, ciqaabtiisu miday deg deg badan tahay wey ciddii caasida. Wa inahu isagu lagafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis badan wey ciddii usoo noqota. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.